Markuu gurigiisa qaraacayo hadeeg ninkan iminka Dhagdhag uu arrinta ka sheekanayo, raggii airportka soo xoreeyey ee Hargeysa u ahaa, u soo dhaawacmay, qarannimada ugu dhiig baxay, una soo dhididay. Ragga noocaa markay Maxamuud arkaan isagoo jeebkii ka buuxsaday, dee waynu isweydiin karnaa absolutely. Waxaynu gelaynaa xisaabaad. Maanta waxaynu wadnay barnaamij aada u qurux badan runtii oo dadweynuhu dhegeysanay. Ku dhowaad 12,000 oo qof baa soo galay qolkaa, ka baxay, dhegeystay. Way soo galeen, way dhegeystaan, waa ka baxaan qolkayga. Inta badan 12,000 oo qof baa soo gala. 4-taas saacadood ee socoto dadku wax bay ka faa'iidaan, ama run ha ahaato. Waxyaalaha aanu had iyo jeer keenana wax caddayna oo sidaa iminka cajalada hadalka Xuseen Deer ee afhayeenkii xilligii xukuumadda Siinaayo iyo wasiir Maxamuud Xaashi ereyaduu baarlamaanka ka been sheegayey iyo afhayeenku siduu u caddaynaya arrintaa, isla waqti baa laga qaaday waraysyada. Cadeymaha noocaasuu suxufigu keenaa. Laakiin aniga inaan Xuseen Deer caayo oo indhihiisa iyo ereygiisa wax ka sheego iyo muuqaalkiisa micno badan ay samaynayso. Laakiin wuxuu soo galay, xilka soo qabtay, qaabkuu soo qabtay iyo siduu usoo hagayba inaan baaritaan ku sameeyaabaa ii bannaan. Dadkana iyo bulshada baa barnaamijka la yidhahdaaye iyadoo holcaysa inaan hor keeno. Dadna waa ku gubtana, waa ka qayliyaan. Qolal badan baa aniga had iyo jeer iga furan shakhsiyan. Marka runta laga hadlo, kow iyo laba lama joogo, beerloox baanu ahay arrimahaasoo dhan. Wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen buu. Xaajadu halkaa ma taalo, halkaana layma hagi karo, xaashaa wuduud. Waayahay, gabagabadii barnaamijka waxaan siinayaa Dhagdhag iyo Marya Case, kelimad iyo labatayn in madriya sii daaya. Barnaamijku waa gabagabo. Ma joogtaa Marya Case iyo Dhagdhagow? Waaya.
Maalin baa sameynaya kuna socdo dhago ku socdo.
Anigu waan joogaa.
Waayahay, soo gabagabeeya.
Waan joogaa.
Madriya sii daaya.
Runtii
Soo gabagabeynayna barnaamijka.
Runtii waxa weeyaan safiirkow, waa maalintii labaad ay horta inagu meel ku kulanno. Maalintii ugu hor maalintii maanta ka horreysay waxaan ku kulannay qolkii Injineer Tallaabo. Runtii anigu shakhsiyan oday baan ahay, oday reer baan ahay, oday dadka u dhexa baan ahay. Siyaasadda waan ka hadlaa, laakiin qabyaalad kama hadlo. Walaa qabiilkaygaanan u doodin, walaa mid ka sarreeyaanan u doodin. Anigu siyaasad waan ka hadlaa, meel siyaasad lagu gorfeynayana waan imaadaa, laakiin meel qabyaalad iyo qabiil lagaga hadlaya ma tago. Walle walle, markaasaa iga dhaba. Oo waad ogeyd maalin maalmaha ka mid a qolka Injineer Tallaabo markaan idinku yimi subaxii, nin baa runtii su-aala weydiinaysana. Waxaan idinku lahaa ninku su-aalaha kama jawaabi kare, iska daaya baan intaan soo qabsaday. Qofkuna de haddii aanu dooda meesha taalla ama arrinta meesha taalla la jaan qaadi karaynin, waxa fiican inuu iska dego isagoon afxumaba ka tegin oo adeers ama hoosta ka dhegaysto ama uu iskaga sii socdoba. Anigu way dhacdaa qolalan joogo dee inay cay iyo dhibaato iyo qabyaalad ka bilaabanto, laakiin waan isu dayaa inaan joojiyo oo aan ku dhahdo war ka daaya. Haddii aan markaa xakamayn kari waayo, dee waxaan sameeyaa badhankaa yar ee loo sameeyey inaad ka degto maan ka degaa. Marka halkan anigu umaan soo qabsan maanta inaan qabiil wax ka sheego, inaan qof gaara wax ka sheego. Taariikhdii aad ka sheekeynayseen ayuunbaan si guud wax idinku darsaday. Waxaana runtii khaladka saarayaa dadkeenna, bulshadeenna reer Somaliland ee codeeyayaasha, codbixiyayaasha ah ee aan garanayninba xitaa codkoodu. Waan arrin kalaan idinku darayaa intaa oo dee si guuda waxaan idin sheegayaa. Berigii anigu runtii 10kii biloodba wadankii baan tagaa. Waxaa jira dadka madaxda ah ama haldoorka ama dowlad hoose haatee ama dowlad dhexe haatee, intaan la kulmi karaya sanadkii markaan tagaba waan la kulmaa dhammaantood, intii aan ka kari karaya, ka gaari karo. Waxaa jirta gobolka Togdheer ee gaar ahaan magaalada Burco, dowladdii hoose ee ninkii dhalinyarada ahaa ee ka horreeyey maayarka imika jooga, waxaa dhacday runtii dowladda hoose waxay ahayd baan u malaynaya dowladda hoose xilligaa uu ninkaas maayarkaa, maayarkii abid ugu liitay baan odhan karaa ee soo mara magaalada Burco. Waxaa dhacday waan la fadhiistay, waan u tegey isaga maayar ku-xigeenkiisaba: warniyow, dad aad bay idinka cabanayaan, ee dadkuna waxay u baahan yihiin, adduun idinka dooni maaya inaad jahaysaan, xitaa iyagaaba shaqaysanayee, waxay u baahan yihiin ajende iyo siyaasadda ay ku hagtaan. Waxay sameeyeen nimankaasu database-kii ilaa dowladdii Siyaad Barre yaallay dowladda hoose ayay masaxeen.
Barnaamijka waxaan jecelahay inaad mar kusoo qaadato, aad hardtalk kusoo qaadato. Wixii la odhan jiray database-kii dowladda hoose ilaa dowladdii Siyaad Barre yaalay, gebigeeduba waa la masaxay, waa la tirtira, iyada oo la doonayo in dadku way qaxeen, way bar intaasoo goor baa Burco laga qaxay. Dadku, ma garanaysaa, waraaqdii baa ka lumay, kuway cashuurta ku bixin jireen baa lumay, mulkiyadii baa lumay. In dabeedna la sameeyo halkaa hanti dhaqaale lagaga samaysto, la yidhaahdo qofkii aan haysanin rasiidka uu lacagta ku bixin jiray waa inuu intuu gurigaasu dhisnaa oo dhan lacagteeda dib u shubaa. Oo aniga igan idila hadlaya halka saaran oo dhagdhagabay igu dhacda. Waxa dhacday, waad ogtihiin oo dee waddankeenii tuug baa iska jirto, marmar soo dhacda. Dadka waaweynina, waayeelkiina dee meel joog iyo sanduuq iyo waxbay wax ku xidhaan rasiidhadii. Waxaa in waxa dhacday rasiidhadii cashuurtan ku bixin jiray la xaday. Gurina looma ogolaado sanad iska daayo 6 bilood in cashuur lagu yeesho. Hadduu qofku 6 bilood cashuurta ay ku dhaafto, albaabada laga goostaa. Marka markii aan tegey gurigii, rasiidhadii waa la xaday. Markaa sanadkan imka soconayaan doonaya cashuurta inaan bixiyo. May, mar haddaan cashuuradii haynin, waxaan ku databaseka ii baara, ila sanad walba waan bixinaye. Waxaa la yidhi databasekii hore waanu tirtira, gebigiisiiba waanu tirtiray. Marka haddii aadan rasiidhadii haynin, halkan waa inaad imika ku bixisaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan dowladdii hoose ama maayarkii abid ugu liitay ee Burco soo mara buu ahaa ninkaas. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Waanu tegey isaga iyo maayar ku-xigeenkiisaba iyo xoghayaha, intaba waa la fadhiista. Maxay ku dhacday baan ku uri magaalada intaa leeg in databasekeedii la masaxo. Taa marka kasoo gudbo, runtii maalin maalmaha ka mida, berigii dhaweyda doorashadu ay doonto, ayaan dowladdii hoose anigoo arrintii aawadeed sidii u daba socda ayaa waxa dhacday arrin baan uga baahda. Warqadaan cashuur ku bixiyey bay magaca hal xaraf iga qaldeen. Dabeedna waxa la yidhi halkaa xaraf waa inaad soo saxdaa. Dabeedna waan tegey, waxa la yidhi maayarkii hore ayuu ahaa ka xarafka kaa khalda. Maayar cusub baa yimi, waa inaad wixii oo dhan u bixisaa, process cusub dib u bilowdaa. Yani aafooyinka meesha ka jira waxaan idiin sheegayaa. Dabeedna waxaa dhacday maayarkii baa
Dhagdhago, ilaa waa sheeko dheere, soo gaabeen. Wallahi runtii hawsha waa igu dhaartay ilaa maanta fadhiya.
Markaa waan mid iyo labaan ka horre. Ujeedada qura aan waxaasoo arrin oo soo maraya waxay tahay, nin halkan fadhiya, 200 oo qof baa dowladda hoose jooga. Maayarkii baa saxiixiisii labadaa boqol ay 8 casho waxay dhiman tahay. Maayarkii mee baan idha. Waxa la yidhi xusbiga Wadani buu u kaambeyn garanayaa, hawd buu ku maqan yahay. 200 oo qofna subax walba waxay kusoo kala lahaan dowladda hoose, oo laga yaaba qaarkood inay lacagta tigta kusoo raacayaan ba haysanin. Dabeedna nin halkan taagan waxaan ku uri, ma dowladda dhexuu ninku u shaqeeya mise dowladda hoose u shaqeeya? Nin weyn oo odayo halkan taagan oo shicibkii magaalada ka mid ah oo dadkii maalin walba soo noqonaya ka mid ah baa wuxuu yidhi, maxaa lagu garanayaa ninka maayarka haddaan la doondoonin inuu nin muhiima yahay? Yani waa inta caqligoodu gaarsiisan yahay. Waxaan ku uri
Waa dhamaystay malaa safiirka uu sii baxay, saddex afar erey baa ku daraya si fiican.
Inaan kelmadaasaan kusoo gunaanadayaa. Wax eg, waxaan ku uri, xaq ma u leedihiin maayarkii iyo xildhibaanadii aad doorateen wixii aad u doorateen hadday idiin qaban waaya inaad ku mudaaraadaan? Maya, waanu baqayna oo nala xidhxidhayaa baa layidhi. Eg, kuwa la doortay waxayd inay shicibka ka baqaan, laakiin shicibkii baa baqaya. Marka waa in shicibku ay fahmaan inay iyagu ninkanay doorteen ka awood badan yihiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.
Wanaga waxaa la yaab leh qof intaasoo iminka aanu sheegno iinood leh, intaasoo galay maxay ahaatay mahadhooyin, aan hal xalaalo weligii sheegin. Kaaga darane kelmaddu yidhaaha mid ka duwan ka daba odhanaya ha dhowto oo hadalkiisii iska hor iyo daba imanayo ayaa waxaa lagu leeyahay waa hebel, waa chairman baa lagu leeyahay, waa guddoomiye xisbi oo musharax u socda. Hadda ninkaa la sheegayaa intaasoo iimood buu leeyahay oo weliba cad. Maaha de waxaa la iska leeyahay maaha, waa taariikho suntan weeyaan, one iyo two iyo three iyo four oo isdaba yaalla. Waa corruption weeyaan xadhkaha goostay oo dee qofkaas ku eedeysan yahay runtii, oo weliba la hayo proofkiisii, cadeymihiisii, wixiisoo dhan la hayo oo la dul istaagayo. Corruptionku maaha wax yasirad maaha. Taariikhda dunyada waa ogtihiin, qofka bilaadanka ah ee hogaamiye ama ra'iisul wasaaraha ama hogaamiye xisbiya waxaweyaan haddii lagu eedeeyo one single corruption, qofkaas meesha waa iskaga tagaa, waa baneeyaa. Bal ka waran corruptionkii baa lagu faanayaa.
Waxaa lagu faanayaa isdabamarintii, waxaa lagu faanayaa maxay tahay hadalladii ishorya dababs. Iminka halkan waxaynu u saarannahay dhowr nin baynu, adiga anigaa saaran ee kala xisbaynu, waa dhab. Waxaad markhaati ka kacaysaa oo anaa markhaati kacayaa ninkaa uu Maxamuud aynu ka hadlayno oo kaambeyn ku jira oo leh hebel waa waxa weeyaan ninka ugu wanaagsan adduunyada, hebel waa ninka ugu wacan. Haddana maalintii labaad muxuu leeyahay? Hebel waa ninka ugu xun adduunyada, hebel waa cay. Bal qofka noocana see lagu aaminaya? Qofkan shalayna waxaan lahaa, maantana waxaan leh, iska horya daba imanaya. Hey, waa nasiib darrada fiidiyodiisa is horya daba yaalla maanta. Sidee baa marka qofka noocana lagu aaminaya? Hey, waxa weeya waxyaala cad baanu meeshan ku haynaa. Insha Allahu tacaala waanu soo bandhigi doonaa shacabka reer Somaliland corruptionkan laga galay weliba wixii la odhan jiray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawada ugu horeyso caddaynteeda halkan aanu keeni doonaa iyadoo dhammaystiran oo videodii iyo kuwadii la geliyey iyo taariikhihoodii iyo wixii oo dhan xambaarsan ayaa bartada lagu soo dayn doonaa.
Waaya.
Waxaanu soo dayn doonaa airportadii la sumaasaqeen la cunay ee maanta kishooyinka aad moodaysid. Airportka imika Hargeysa oo kale lacag adag baa ku baxda oo kuweeda ku bixisay. Maanta airportkeeda qof ka soo duulaya haddii arkay.
Waaya, Marya Caso, inaad soo gabagabay ilaahan ku dhashee.
Ay nasiib darrada meesha taalla waxaa ka mid a waxyaalahaasoo baarkinaa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahayd mashaariic dhan oo maxay tahay contract ah oo lasoo qaato la leexsado oo ay ka mid yihiin biyogelintii magaalada Hargeysa ay ka mid tahay. Wixii oo dhan baa meesha yaalla. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala safiirka waynu soo dayaynaa, halka baynu kaga sheekayaynaa. Waxa weeyaan ha loo soo diyaar garoobo. Aad iyo aad war waa idin salaamaya adiga dhagan.
Tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Codkiisoo duuban baan halkaa idinku keenayaa. Ha Maxamuud codkiisa oo duuban oo uu isilaawey baa bartaa laydinku keenayaa, isagoo leh cirkiga dhulkaba waa layga duqeeye, waa inaa YouTube iyo Instagram iyo TikTok iyo meel walba beenaha ka faafisaan. Oo maxay tidhaahdaan keliya? Oo maxay tidhaahdaan kuwa waa laga sooriya? Oo maxay tidhaahdaan haddaa laga dhigaayo habar xisbigaasa u bislaaday, maantana waa maalintii Maxamuud inaad tidhaahdaan? War bal waxaa eega, war ma suuragalba, ma maangalba, ma caqliba, ma damiirba, ma dadnima? Gaboobo weyn oo intaa leego 70 jira. Maxamuud cimri buu taagan yahay, waa 70, waa 70 abaf weeyi. Waana ninkaa ka shaqaynaya. Waa inaa hee ummadda been abuurtaan oo samcad dil iyo character assassination samaysaan si anigu aan uga soo dhex baxo. Miyaan yaallaa?
Abti, inoo soo gal abti.
Abti, waa kuu dhiibayba, kuu dhiibay, halkaa ka qaado.
Dhamaad gunaanad gunaanadii qodobe.
Waa qodobeeya, hal qodob baan kaga tegayaa. One thing waxaan kaga tegayaa, wax waliba sumad bay leeyihin. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa leeyihin. Sumaddaan hadalkayga ku dhiganaya waxa weeye, Maxamuud wuxuu rabaa, waa kooxda Maxamuude, inay Habar Jeclana isku sheegaan, dadka kalena been abuur iyo ribayn iyo waxaan maangalahayn ku tilmaamaan, iyagoo Habar Jeclo isku sheegaya. Waxaan rabaa maalmaha soo socda inaan ka dabagalo luuq kastoo laga laabay, isla markaasna aan weeraro rogaal celisa oo aan loo abtirinayn aan ku qaado, insha Allahu tacala, amaan ku qaadnaba, taasoo ah marka dambe aa arki doontaan maxsuul oo hadal dooda oo maangal ay hor dhigi karaa kuma jiro. Laakiin maxaa ku jira? Cabdi Keeshali midhin baa tuurtuu saaran yahay, oo kuwii keeshaliyada hablaha bartay iyo haddaa laka dhigaayo bahalaha kala jaadka baa maanta le halka ka soo caytamaya, naasaa la dhacaya oo reera isku qaadaya. War anuu beel Muuse Abukorree waa ilmaadeeraday, sharaf iyo gobonnimaanu hayaa, weliba ixtiraam gaar ah iyo xushmad iyo walaaltinimo buuxda baanu hayaa. Laakiin ninka aan daba socdo ee diiraddu ii saaran tahay waa Mr. Xog hayntiisa yaa ay socotay baashu. Ninka aanu daba soconno ee baadhitaanada iyo diiradaha kala jaadka Ku eriyanayno waa ninka noocaase wejigaa dhabtaa leh. In been lay marmariyo ama cid gaaran layga uriyaa waa itaal darro, waa itaal darro qofkaa haysata oo itaal darro bannaanka ah baynu isla tegaynaa. Waa Mr. Xumba Weyne Alliance, waa Xumba Weyne Alliance baan ka hadlayaa. Haddaa iska kii celin kari weydaan ilaa meel
Ka galay isagoo reerkii wata buu yidhi waa kan oo soo istaagay. Kii labaadna big buu yidhi reerkoodii buu dhex galayoo suldaankii ugu weynaa reerkooda isagoo watuu soo istaagay. Waxaan ku anaa kaa fiican, kanna wuxuu yidhi anaa kaa fiican, waxaad igaga fiican tahay tolkaa u soo bandhig baan idhi buuri. Waa kaasoo wuxuu inoola yimi cadow, anna tolkay baan wataa kaa iga fiican baa lidhi. Qodhay xeraday kaa tolkii wataa geesiye baa lidhi. Halkan iminka aflagaada iyo calaal baan ka arkaa iyo oohin iyo baroor iyo weliba attack.
Programka inuu ka baxo maaha aad iyo aad.
Wareedhe, maxaa odaga u tuurtay safiirkow?
Waana bisiyo soo dhawaada iyo dhagragba soo dhawaada. Ilaa halkan program baa ka socday.
Maya, soo celiya, soo celiya dee ninka tolka ah, qodobka hadduu dadka ka ra'yi duwan yahay waa caadi, waa la soo celiyaa, soo celiya ninka.
Programku ka leexday, loomana baahna qof programka halkan ka socda ka leexda. Meeshan evidence baanu haynaa cad iyo maxay ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu yaar waan ku siinayaa iyo corruption oo maxay ahayd aan loo meel dayn oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey baan halkan ku haynaa. Yaa ku sameeyey? Waxaa ku sameeyey.
De waa anagu xaggaanu, anagu ma cid baanu caayana? Samanana ma caayano, Muusena ma caayano, Maxamedna ma caayano.
Sugo.
No, aniga hooyada aniga abti ha igu odhan, laakiin Safiirka.
Haye. Topic baa socday, topiga qayb ka qaado.
Dee abti baanu kaa abti baan ku haya halkaa fadhiya abti.
Warta labaabtiisa Ilaahay baan
Abti halkaa fadhiya haddaba.
kugu dhaariyey.
Abti halkaa hadalka waa ku siinaya, abti halkaa fadhiisa haddaba.
Warukaad ma fadhiisan maaye, haddaan qol idinka soo dilacsanay, Maxamed Bakar baa qol ka soo dilacsan, waa idin baabinaya caawa. Midna idin
Inaadan orodoo soo diracso right now.
Ninkan
Dhiman mayne, soo furo dheer.
Nimanka odayaasha waa dhinaca soo dhawaada MC.
Waxaad Reera iyo reer barcaay iyo xijabadaha nooca halka lagama jeedo. Halkan waa qol suxufiya siyaasada wax ka fura haddaad nafisiisa aday ku talayaan sida magacasow.
Topic siyaasiya meeshan ka socda ee siyaasaduna ma laha ee waxa la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo jacayl iyo nacayb ma leh, laakiin xaqiiqa dhaba ayaa halkan laga sii daynaya. Qarankii hore Somaliland dembiye laga galay baanu halkan sii daynaa. Qofka siyaasiga ahi haddii aan loo dul qaadanayn wixii uu galay, dee gurigii ayadii ha tago oo masraxa siyaasadda ha ka baxo. Ee siyaasadda la isuma jimciyo. Waa ogtiin baan malaynaya. Qofku bilaadanka ahi waxyaalaha uu galay ee qadafa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka galay in la sheegaa waa waajib weeyaan dastuuriya. Sharciyadaadna faraysa, muwaadinimadaadna faraysa, qarannimadaadna faraysa, bilaadanimadaadna faraysa inaanu sheegno waxyaalaha cad ee qaranka laga galay, ee shacabka reer Somaliland laga galay, ee islaanta miskiinada ee cashuurta lagaga qaadayo, maxay tahay, muuska ku imaysa kooriyoonaha ee burciyaha Hargeysa la fadhiiday ee Berberiya Ceerigaabo cashuurteedii ee la musuqay, corruption lagu sameeyey, in la sheegaa waa xaqiiq weeye dhaba. In jeebka lagu rito ummaddan, maxay tahay, xoolaheedii loo isticmaalo, maxay ahayd, dabeetana farsamooyin khaldan, runtii waa waajib weeyaan inaanu sheegnaa. Marka taasaanu sheegaynaa, taasaanu halkan ka cadaynaynaa, taasaanu ummadda shacabka reer Somaliland aanu u baahayna, weliba iyadoo muuqaalaa baanu soo dayaynaa, iyadoo eeriboodhada laga digayaa baanu soo dayaynaa, iyadoo maxay ahayd waxa aanu sheegayno dhamme ay cad yihiin oo video ay yihiin baanu halkan aanu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigeeda iyo xilligeeda ayaanu keeni doonaa. Maaha waxaanu iska leenahay, maaha waxaanu cid maxay ahayd aanu wax kaga doonayno macaa ma aha, laakiin waa wax sharciyaddu ayna siinayso inaanu halkan aanu ka sheegno, keenno, ummadda u faahfaahino, weliba qalin weyn iyo far waaweyn aanu ugu qorro insha Allahu tacaala. Waa warkaas waa sugan yahay. Waxaan doonayaa dhegdheg kusoo dhaweeyey MC labadii naamidkii baa qaadan doona dee waa.
Kuwa gaalada ahee allihii abuurtayba aan yani aan aqoonsanayn ee kaafiriinta ayaa haddana waxay aaminsan yihiin qofku marka uu noqonayo leadership oo ummad uu hogaaminayo in uu CV-giisa la yimaado oo ilaa maalintii uu dhashay uu dab ka baydhay, ilaa maalintii uu nursery galay, wixii uu soo noloshiisa soo maray oo dhan lasoo dhigo. In yar haddii uu qariyo oo ka mid ah oo hadhowto uu kuba guulaysto hadafkii iyo himiladii uu lahaa oo ay ku soo baxdo, halkaasuu isku casilaa. Innagana waxa weeyaan runtii qofkii waxa aan yani sifooyinkii leadershipka lagu xitaa berigii hore waxaa jiray, waxaa la odhan jiray qofkaasu masaajid buu dhagax dhigayaa, inaa xasuustaan mooyaane. Qofkaasu yani masaajid buu dhagax dhigayaa, waa qof ceebka saliima. Iminka wixii baa meesha ka baxay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa nin suldaana oo dadcaayaya, nin leadershipa oo CV-giisa haddii meeshii la taabtaaba ay boog tahay, iyo ninkii masaajidka dhagaxa dhigayaba ayaa tartamaya. Yaalad uu qofkii reer.
Siilaanyo uu ku ritaayiraya, Allah u naxariistee, oo ka dhacay Central London. Maryacaas inuu joogayeen kale ma garanayo. Marka shirkaasaanu ku kulannay. Xilligaa waxaa isaguna joogay UK oo aanu la soconno, campaign kula jiray madaxweynaheenii iminka xilka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, oo shirar kala duwan baanu UK ku qabanaynay. Marka waxaan xasuustaa shirkii nin inaa kolley waxaan u malaynaya dee shirarka UK ka dhaca waa daawataan ama dee intiina UK joogtaa waa garanaysaane, nin baa jira Arab ahoo
Waa qaybtii dambe weeyaan, ku soco, waa laba meel.
Araba baa jiro oo mujaahid ahoo raggii waddanka usoo dagaalamaya oo shirarka yimaada, shirarka qaranka yimaada, oo markuu yimaadana tuuto ku yimaada. YouTube-ka haddaa ka baadhaan shirarka London ka dhacay ama ka dhacay London, waa ku arki doontaa sawirkiisa isagoo ku jira.
Wuu jira, haa.
Ninkaasaa markaa xagga hore stageka agtiisuu joogay. Dadku annagu dee wufuuddii waxaanu ahayn gobollada ka timi. Markaa kaadhadh baa dee nala siiyo, qof walba dee meel buu ku qoraa uu fadhiisanayo, la kala lahaa nidaam. Ninkaasu dadku kala nidaaminayay, uu shaqaynayay. Dabeedna adigu ninkii adigu markii dambe unbuu hawada ka yara baxay, dabeedna dibaddaa loo saaray. Waxaa dhacday ninkii oo cadhaysan oo dibadda loo saaro, securityga dibadda u saareen, ayaa shirkii dhammaaday. Madaxweynihii waa la kaxeeyey, waa la qaaday, gurigiisi baa la geeyey. Ninka odayga Maxamuud Xaashi Cabdi wuu soo hadhay oo laba dumar oo aan anigu garanayo ayuu dibadda kula sheekeysanayo, ay ku wada hadlayeen oo dee siyaasadda waxaa ka wareysanayay waddanku halku marayay xaaladaha. Ninkii oo markaa cadhaysana shirka laga soo saaray ayaa dibadda kula kulmay ninkii. Dabeedna wuxuu damcay inuu Maxamuud Xaashi Cabdi halkaa ku dilo. Waa nin askariya. Markaana wuxuu u haystaa Maxamuud inuu weli haysto duulistii hawada. Dabeedna wuxuu yidhi, madaarka aad wixii yaallayba qaadatay ayaan ku dhaawacma u naafoobay, caawana shirkiinibaa dibadda iga soo turtano. Ninkii uu kusoo cararo. Adugu dhalinyaro aan garanayo markaa meesha joogta baan u yeedhay. Ninkii waan annaga halkaa runtii ka qabanay ninkii ka dabeedna ka kaxayn isagina waxaanu orado gaariga kaxayso dee iskaga dhaqaaq meesha. Dee waa wasiir dhan. Runtii horta aniga maalintaas ayay ahayd. Laakiin nin odayahoo waa wada garanaysaa la oran jiray Mijir Qaadi Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa intaanu dhimanin ayuu wadankii ka soo
Marka ninkii markuu soo baxay buu arkay Maxamuud Xaashe, marka wuxuu haystaa inuu wasiir weli yahay.
Inuu wasiirkii ma wasiir yahay, laakiin markaa wasiirka madaxtooyadu ahaa. Laakiin ninkan wuxuu haystaa weli inuu yahay wasiirkii duulistii hawada oo waa nin airportka ku dhaawacmay oo Arab ah.
Oo xilligii SNMta ku dhaawacmay.
Hadda markii waddanka ugu dambeysay la soo galay buu ku dhaawacmay airportka.
Deetana ku bilaabay.
Marka waa nin caan ahoo dee ha dee inuu dilo ugu talagalay ba aakhira u diro. Wixii airportka hadda wixii yaallay aad qaadatay ayaan ku dhaawacmay, anna naafaan
Balaa waxaa ka war nina uu kusoo dhaawacmay, nina si ciyaar ciyaar ku qaadanaya howlida.
Shirkii Shirkii baa dibadda iiga soo tuurtay buu yidhi. Runtii Maxamuud waa nin dhalinyaro iyo waaye qof walba magaranaysaa la sheekaysto, la fadhiista. Xaqada markaan idin aynu ka hadalno, yacni ninkii wuxuu damcay inuu si ninkii oo doonayay inuu dilo buu isna doonaya inuu si degan ula hadlo, uu dejiyey moogta. Ninkuna de waxaa ka go-an ninkan inuu dilo. Marka adigu ninkaa adigu waanu habeenkaa halkaasaanu kaga badbaadinay. Waxaa dhacday ninka Mijir Qaadihan sheekadayda hore kusoo noqdee, Ayaan oo waddanka maalmihii ugu dambeysay oo ka yimi oo dee Maxamuudna oo ahaa wasiirka madaxtooyada, ayaanu dabeedna waddankii ka wareysano. Mijir Qaadi Maxamuud waa wada garanaysaan, waa wariyihii ugu horreeyey dee Somaliland dharahee ilaacad Somaliland ka shaqeeya ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waa nin rugcadaaya buu ahaa, nin siyaasi weyna buu ahaa, raggii ugu horreeyey ee SNM baxana wuu ka mid ahaa. Maxamuud, Mijir Qaadi Maxamuud baana garanaya, Mijir Qaadi Maxamuud.
Wallahi sheekada waa maqlay.
Mijir Qaadi Maxamuud.
War Ilaahay ha u naxariisto. War kaalay, war kaalay, ma Mijir Qaadiba arrinkaa yidhi?
Haade.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Ninkaas nin halgamaa
Ku soco, ku soco.
Allah u naxariisto. Marka waxaa dhacday horta inaadan anigu Maxamuud qalad ma saarayo, bilxaqiiqa waxaan qalad u saaraynin. Iminka dadkeenu qof yar iyo mid weyn iyo mid aan yani siyaasiyiinteenna nin walba CV-giisa garanayna ma jiro. Yacni waxa weeyaan dadku yagaa wax dooranaya. War doorashadii dhoweyd anigu waddankii baan tegey, dadkii campaignka ku jiray ee doorashada ka shaqaynayay baan ahaa. Magaalada Burcan joogay, dadkii rag badan oo suuqa bartankiisa tuban oo ilaa 200 gaadhaya ayaan halkaa ugu imi. Waan la hadlay, khudbad dheer baan u jeediyey. Waxa aan su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: war maxaa maanta yaa u codaynaysaan? Maxaa saddex nin ee tartamaya ku kala dooranaysaan? Hal qof oo yani garanaya waxa uu codaynaya kuma jirin. Qof waliba wuxuu lahaa: annagu isbeddelkaan u codaynayna. Isbeddelku muxuu kuu soo wadaa? Yani qof baa xitaa gobol ku xisaabtama, qof baa degmo ku xisaabtama, qof baa yahdaa qofkan waxaasuu noo ballan qaaday ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, horumarkaasuu keenaya, dowladda hore waxaasaan kaga wacnaanayaa buu yidhi. Dee ma jirto. Maba waxay ku leeyihiin: annagu waxaanu doonaynaa inaanu Muuse Bixi ka takhalusno, isbeddelkan u codayno. Yacni taasu maaha dee yani aragti bisil oo siyaasiya maaha. Markaad codaynayso, anigu shakhsiyan waddanka aan joogo berigii hore maan codayn jirin. Beri dhaxaa waxa dhacday, arrin baa igaga xidhanto, waxa laygu yiri, laygu diiday, arrin baa waxa laygu diiday ma codaysid. Dabeedna markaasaan bilaabay inaan codeeyo. Weligay ilaa adigu muddo imika 20 sanad baan ayaan codaynayay malaa. Weligay qof aan u codeeyey doorashadii ugu dambeysay mooye ma soo bixin. Qof kastaan u codeeyaa wuu dhacaa. Dabeedna berigii dhoweyd laakiin ninkii qoladii aan u codeeyey ee Labourka way soo baxda. Markay soo baxday maan garanayn xitaa beriga hore, yani waan la socday ciddaan u codaynayo iyo waxaan ugu codaynayo. Berigan ugu dambeysay maan garanayn waxaan ugu codaynayo, waan codeeyey uun. Waayo waxaan isidhi maadaama oo lagugu ay noqotay dee codayntii inay wax muhiima tahay oo lagu xidhayba, dee codee oo qoladan Conservative waddanka ragaadisana ka codee ee dhaqaalihii dee baaba ka dhigtay. Marka runtii markaan codeeyey, xusbigaan u codeeyey wuu soo baxa. Markuu soo baxay, maalinta ugu horreysay speechkii ugu horreey jeediyey ninkii prime ministerka ahaa ee la doortay Labourka, wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay," wuxuu yidhi, "waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cabinetkaygu inuu ka kooban yahay 40% khaniisiin, 40% khaniisiin, 40% inuu ka kooban yahay ayaan aad ugu faraxsanahay." Waan isku cilkaambiyey. Dabeedna doorashadii aan codeeyey aad iyo aad baan wallahi isugu cilkaambiyey. Marka inagu dadkeennu sidaynu u badannahay, qofku waxbuu dooranayaa, dabeedna hadhow buu iscilkaambiyaya.
Oo yaa kelmaddaa leh?
Kelmaddaa waxaa yidhi dee ninka iminka prime ministerka ka UK ayaa yidhi. Dee aan u codeeyey aan anigaan garanaynin yani waxa uu galay iyo wuxuu gudaa anigaygan u codeeyey. May fahanta horta ujeedadeyda waxaan ka hadlayo? Marka qofku waxa horta aad u codaynaysa waa inaad garanaysaa, qofka aad u codaynaysa waa inaad garanaysaa, wuxuu kuu qabanaya waa inaad garanaysaa. Ninkii shalay beenkaa iibiyey CV-giisana aad haysay, inuu maanta haddana intuu iskaa soo hortaaga uu ku yidhahdo beentii shalay baan run ku bedelaya. War de runtii shicibkaa codaynaya horta inagu, laakiin de suxufiyiintu waxaa loo baahan yahay inay dadka u iftiimiyaan. Saddex nin tartamaya halkaa markay soo wada fadhiistaan, qof walba inuu horta CV-giisa soo dhiibto. Bulshada runtii waxaa ceeb ku ah in runtii qof CV-giisu meel cadba aanu lahayn inay u codeeyaan.
Dee iyaga ceeb iyo dib u dhac ku tahay. Qofka waxa weeyaan waxaa loogu codeeyaa muxuu kuu qabanayaa, CV-giisa muxuu yahay. Waad ogtiino imika nin MP loo doortay Ingiriiska, waddanka Ingiriiska MP loo doortay ayaa waxaa lagu soo saara markuu inanka yar ahaa ee iskuul boyga ahaa, iskuulka dhiganayay, bas uu lacagtii aanu bixin. Hadda waa wax yacni 1 shilling ka yar haddii la qiimeeyo oo uu la jiiday ayaa lagu soo saaray. Waxaa kasoo wareegay 50 sano, 40 sanood baa malaa kasoo wareegay xilliguu sameeyey caynkaa. Tiibaa dabeedna markii lasaa loo soo qoray, la publishay, newspaperkii soo qoreen, isla markiiba wuu iscasilay. Dadkan yacni adduunyada ku nool iyagoo gaalaa ma madaxadka, marka khaladkooda la qabto way iscasilaan markiiba. Marka yacni runtii waxa waddankeennii ka jira, qofkii CV-giisu nooca ah uu qabyaaladda dabada gelinayo, tolaa iyo reer hebel ay odhanayo, ayaa fududeysay inuu magarasa qof waliba soo sharaxo. Marka anigoo aan anigu midnaba gaar wuxuu odhanaynin, waxaan dadka shicibka ah ee reer Somaliland leeyahay: qofka u codaynaysaan horta waa inaad CV-giisa akhridaan, taariikhdiisa waa inaad daraasad ku samaysaan, wuxuu dalka u soo qabtay iyo waxa uu qaban doono. Oo weliba wuxuu qaban doono qofku wuu odhan karaa waxaasaan qabanayaa de. Qofku markuu campaign ku jiro wuu odhan karaa.
Adaa ku haystee, adaa ku hayste, waa isiinaya raggiina kale, waa idiin soo gaabinayaa. Waxaan doonayaa waxa uu qaban doono iyo wuxuu qaban doono waa runta, dadku inay isweydiiyeen waa sax weeye. Bal waxaan idin tusayaa muuqaal ama cod afhayeenkii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Xuseen Deer, haddana maanta xukuumadda Ciro ka ah afhayeenka. Si waadixu maalinta u hadlo, wuxuu yidhi waa heshiiskii DP World. Maxamuud Xaashi baarlamaanka Somaliland buu hortegay, been cad buu ka sheega. Can you brief? Marka inuu uu qaraacayo Maxamuud Xaashi gurigiisa waa marka keliya uu runta sheego oo yidhahdo waayo, marka la yidhaahdo uu yidhahdo waa Maxamuud, waa kusoo hordhigaya. Waxaan idin tusayaa isla hadalkaa uu Maxamuud Xaashi baarlamaanka beenta ka sheegayo. Ilaahay baan idinku dhashay qodhi iyo xiradii iyo xinintiin, marba meel baan idiin soo qubaya, batana dhegaysta.
19-ka i dowladda Etoobiya leedahay. Marka su-aashaada kusoo noqday, Maxamedow, 19%-ka i dowladda Etoobiya leedahay maaha dowladda Somaliland, qaranka Somaliland 35%-kii aynu lahayn, 16 baa inoo soo hadhay oo 19-kii Itoobiyana siin. DP World way u madax banaantay inay sheerkooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sheerkan bixisay oo leh boqolkiiba sagaa oo ah 19%, taasoo dowladda Etoobiya ay ku wareejisay. Taasina xaq bay u leedahay.
Waayahay, 19% waa caddeeyey in dowladda Itoobiya leedahay, 16% ay qaada. Bal Maxamuud Xaashi markuu baarlamaanka tegayna wuxuu ka akhrinayaa, dhegaysta.
Toos cidaynu shirkadda aynu wax wada leenahay waa DP World. Muddada hore sida heshiiska ku qoran cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso, labadeena dhinac shirkadda wadaagay waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxa offerka koowaadna inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa saas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto, muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadoodii hore.
Waay, sharcigu baarlamaanku ansixiyey, waddankana sharci baa kala wadaa. Sharciga la ansixiyey ma ku jirtaa in awoodda intaa leegay wareejinta in dal kale ay shirkadii lagu wareejiyey dekadu bixisaa ay bixin karto? Xaq ma u leeyaho? Sharcigu ma qorayaa sidaa?
Baarlamaanku wuxuu ansixiyey heshiis draft oo labada dhinac ay isla gaadhay, MOU, Memorandum of Understanding ayuu ansixiyey baarlamaanku. Memorandum of Understandingana waxaa ku qoran heshiis labada dhinac ay isla gaadheen. Haddii aad si fiican u akhrido, cidda shareholderka ee majority shareholderka ama saamiga inta badan lihi waxa weeye xaq waxay u leeyihiin inay saamiga ay innaga inala galeen, maadaama ay yihiin dekedan cidda maalgelinaysa oo 442 milyan oo dollar ku maalgelinaysa, saamigooga qaybta aniga igu soo hagaagta dee adanku waxbaan kaa siin karaa. DP World way u madax bannaantay inay sheerkooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sheerkan bixisay oo leh boqolkiiba sagaa oo ah 19%.
Amarkan iyo yaabkan balamuurkaneega, amarkan iyo yaabkan adhigii xaaraasu awrbaa ka.
Kuguma jirnay. Ereygaa i qora.
Waxa lacagta intaa leeg lacag dowlad loo dhiibay ma jiro. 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 Intaa leeg lacag dowlad loo dhiibay, intaa leeg lacag dowlad loo dhiibay.
Ma haysaan horta halka? Ma ay haysaan lacagta intaa leeg lacag dowlad loo dhiibay ma jiro. Hadda waxaynu kala haynaa inuu kala hadlay 52 milyan iyo 56 milyan. Imisaa udhexeeya? 4 milyan oo dollarka Maraykankaabaa udhexeeya, $4 million baa halkaa udhexaysa. Ka kaalay, wuu xisaabiyey carabkii, wuxuu yidhi 15 ka dhao. Ilaahay baa carabkii kaga xadisiiyo, 23 buu yidhi. Isagaa isfashilay xisaabtii markuu sii tafsiirinayay 52-ka milyan, wuu isfashila. Deetana waxaa arkay inay xisaabtii dhaafayso intuu sheegi lahaa. Haddana uu ka soco, wuxuu yidhi 56 milyan. Haddana faraha intuu cirka taagay wuxuu ku leeyahay lacag dowlad loo dhiibay ma jirto. Haddana eega, waxaad isweydiisaan muwaadiniinta reer Somalilandow, lacagtaa dowladaha aan loo dhiibayn ee European Union ay bixisay, ee dowladda Jermal bixisay, intay soo wareejiso ma waxay ku shubtay akoon shirkada leeyahay bay ku shubtay? Eeg maskaxda, wuxuu yidhi maskaxdaadu yaanay noqon maqal lagula leeyahan 10 muftaxiloo lagu furo masaabir sida macuushaha qaar nin ayaanu maalin meel u xiran. Cagtaadu meeshay mar kaa mudday buu mar labaad yaanay kula marin. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle. Lacag dowlad loo dhiibay jirta buu yidhi. Lacagtaasi haddaanay dowlad ku dhicin, ma waxay ku dhacday ilaa aqliga saliimka ina siinaye, ma waxay ku dhacday haddii bakuuriya shirkado yaryaroo gaagaabo oo dalka laga leeyo aan adduunkaba laga aqoonsanayn? Miyaa lacag intaa leeg loo dhiibi lahaa? Waa maya. Lacagtaasi dowladda kusoo dhaca.
Ma jiro. Waa lacag shirkadihii la sameynayey la siiyey, qandaraasyaa la bixiyey, si accountability baa loo maamula.
Eeg, si accountability loo maamula. Yaa maamulaya? Yaa maamulaya? Inoomu sheegay Maxamed Xaashi. Wuxuu noo sheegay inaan lacagta dowladda loo dhiibin. Haddana wuxuu yidhi si accountability oo daahfurnaana baan u maamula. Yaa maamulaya markaa? Ma shirkadaha lacagaha loo dhiibay? Cidda u dhiibtay waayo? Ma dowlad German intay shirkada Afrikaana timaada oranaysa intan qaado waxaan dhis? Ma jirto. Maamulka iyo dowladaha lasoo maraa adduunka sharciyadda u yaala weeye. Aan wado.
Dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dowlad baa lacag qaadatay. Lacagtaa badan maqlaan iyaan markay lacagtaa badan, dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dowlad baa lacag qaadatay. Waxaan maqlayaa did si khaldan u turjumaya mashruucii Xunba Weyne. Dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dowlad baa lacag qaadatay. Waxaan maqlayaa did si khaldan u turjumaya mashruucii Xunba Weyne, mashruucii Xunba Weyne, mashruucii Xunba Weyne, mashruucii Xunba Weyne.
Waa yahay, magaca halkuu kala baxay waa halkaa weeye. Mashruucii Xunba Weyne, wasiirkii Xunba Weyne ka ahaa Xumbada Weyn, ninka maanta haysta weeye. Waxaan itusayaa, itus oy taabsi oy dhegaysi oy maqashi, oo haddaad doonayso kamarado iyo muuqaalo u doonayso, suxufi safiirka ninka la yidhaahdaa nin ciyaaryaara ma bal si fiican u dhegaysteen maadariya. 52-kii milyan iyo 56-kii milyan iyo 15-kii iyo 23-kii milyan oo carabku kala xadayay inaanay dowladdu maamulin, haddana inaan lacag dowladda loo dhiibin, haddana waa la maamulayay buu, haddana waa la maamulayay. Waaye, aan wado.
Wax lacagoo dowladda Somaliland loo dhiibay ma jiro. Lacagaanu aragnayna ma jirto. Waxaanu shacbi
Sad qofku markuu beenta sheegayo waxaa la yidhi erey buu ku soo celceliyaa. Waa markii saddexaad uu yidhaahdo lacag dowlad loo dhiibay ma jirto, lacag dowlad loo dhiibay ma jirto, lacag dowlad loo dhiibay ma jirto. Waa saddex jeer isla waraysigaasuu ku jiraa.
Somaliland u caddaynaynaa mashruucaas waxaa ragaadiyey farsamo xumo, daraasad xumo iyo farsamo xumo ragaadiyey.
Waxaa ragaadiyey farsa xumo, daraasad xumo iyo nidaam xumo. Haddana si fiican baa loo maamulayay buu markii horinayay. Waa isla waraysiga uu Maxamuud Xaashi maalintaa dhiibayo. Ilaahay baa kashifaya qofka marka lagu leeyahay waa noocan oo kalea, laakiin dadkeena iyo ummadeennan si fiican waxba u dhegaysan. Haddaynu qulubta iyo indhaha iyo dhagaha furno, halkan waraysiga oo keliya aan YouTube-ka caawa channelkiisa idiin soo dhigo, bal si fiican intaad u dhegaysato dhuux hadala iyo erayada ka soo baxaya Maxamuud Xaashi maalintaa.
Farsamo xumo, daraasad xumo iyo farsamo xumo. Daraasad xumaa ragaadisayoo biyo meel aan saxinoo badan aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaasa wax laga soo saaraya, laydinku caawinaya.
Beenta abid ugu dara waa tanon kala wariga.
Wuu kala hadlayaa.
Beenta abid ugu dara.
Hadlayaa.
Wuxuu ku leeyahay dowladda Imaaraadkaa timiyo meelaha halkaa intay farta lagu fiiqday tiri halkaasa biyo wanaagsan laga soo saaray.
Kala hadlayaa.
Adduunka marka biyo la qodayo baaritaan baa la sameeyaa, mitiradaa la cabiraa. Baaritaanka marka la dhabeeleeda biyo halkan buu ku dhow yihi, halka baa 200, halka baa 300 oo mitira, halka baa 150 mitira. Wuxuu ku leeyahay dowladda Imaaraadka intay noo timi halkaa farta loogu fiiqdo, farta ku fiiqayaa moogta dadkan iminka wariyaasha duubaya buu farta saa ugu fiiqaya. Uu leeyahay halkaa dowladda Imaaraadkaana tiri halkaa ka saaro, farsamo xumada heshay waa taa weeye. Lacagtii markaa ma waxay ku dhammaatay farsamo xumo? Si fiican u dhegeysta.
Lacag ilaa 9 milyan ku dhow. Farsamo xumaa ragaadisayoo muran iyo khilaaf dhexdeenna baa ka soo baxay mashruucaas.
Adaday, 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 abaa been dango urur been badana. Wuxuu ku leeyahay lacagtii farsamo raagaasa muran iyo khilaafkii dhexdeena.
Soo tuug maaha, tuug Ilaahay ka go'ay soo maaha. Waliba bugaaxa soo qabo, bugaaxa ku jira inaad bugaaxa soo qabo.
Ilaa kuma jira inkaadi, warinkaadi, inkaadi, warinkaadi bugaxala.
Moderatorka saar.
Inaadan marintadankaan ku saaraya, marintadankaan ku saaraya, isug.
Wallaahi soo qaba, xagga hoose joogo.
Isug, isug, isug. Wallaahi daacad u qasay. War wuxuu garacsanaa, war wuxuu garacsanaa, war wuxuu belaysanaa. War barfaartaa idinku day, war barfaartaa reer Somaliland idinku day. Waxaan laydima fahansiin. Haddii safiirka aad dhegaysan lahaydeen, siyaasi walba.
Salaamu calaykum warahmatullahi. Safiirku abti waa ku salaamay abtigay.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaadaya. Ee dhegayso ninka la yidhaahdo Bugaaxow wuxuu ku leeyahay farsaxume mar halkaan ku socdiye, intaan ku socdiye, walahi qorxaygu qosiye.
Xumo, daraasad xumaa ragaadisayoo biyo meel aan saxaynoo badani aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaasa wax laga soo saaraya, laydinku caawinaya.
Biyo aan saxaynoo meel badan waxba ku jirin baa dowladda Imaaraadka loo timiyo halkaasay tiri waxba laga soo saaray. Hadda waa cimaaraadka saxarada ah biyaha ka soo saara, cimaaraadka saxarada ah biyaha ka soo saaray buu ku leeyihi. Intay iska timi ee meel aanay wax badan ku jirinoo hadda waa saxara. Cimaaraadka waa idinka arkay, meel walba aqoon ba wax ku baaraan oo aqoon ba wax ku raadiya. Wuxuu ku leeyahay dowladda cimaaraadka noo timiyo meel biyo aanay ku jirin bay intay faraha nagu fiiqfideen halkaa wax ka soo saara. Dhegeysta, lacagta magacay ku luntay markaa waa kana noo sheegay, dhegeysta.
Lacag ilaa 9 milyan ku dhow.
Lacag ilaa 9 milyan ku dhow buu ku oranaya, lacag ilaa 9 milyan ku dhow. Alla niyo, Ilaahu lacag xaaraan waxaan bari Rabbigayo. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa xaaraan ummad leedahay, Ilaahayo afkayna iyo risaaqadaha nooga dhigi. Ilaahu waxaan kaa baryaa Raxmaanka weli lacag xaaraan ma cunin. Ilaahu lacag xaaraan hana bari. Ee waayahay, waayahay, waa kan dhegaysta. Haddana lacagti maxay ku luntay, Xaashiyo? Xaashiyo, lacagti maxay ku luntay?
Farsamo xumaa ragaadisayoo muran iyo khilaaf dhexdeenna baa ka soo baxay mashruucaas. Xukuumad ahaan waa
Lacagtii ugu leeyahay farsamo xumo, muran iyo khilaaf dhexdeena bay lacagtaas ugu luntay. Cimaraad baa noo yimi oo intay meel noo faraha nagu fiifiiqo ma yidhahdeen ka soo saar iyadoon biyo badan ku jirin. 52 milyan iyo 56 milyan Maxamuud Xaashi maalinta waa noo sheega. Sii daaya uraysiga haddaba.
Waan joojinay, lacagina soo gashayna ma jiro kuwii.
Waa markii shanaad uu yidhaahdo lacagna soo gashay ma jirto. Qofku markuu been sheegayo, dadka psychologiga si fiican u barta, erayo badan buu ku soo celiyaa. Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin, ma qaada, ma qaada, ma qaada, ma samay, ma samay, ma samay, ma samay, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon buu ku oranaya. Yacni wuu diidaa, defense buu galaa, ataaga. Dhegaysta.
Lacagtooda la geliyana waa kuwa maanta shaqaynaya. Waxaynu ka filayna dhowaan dowladda Jarmalka oo u mahadnaqaynaa. Lacagtooda la geliyana waa kuwa maanta shaqaynaya. Waxaynu ka
Lacagta inta hadhayna waa taa maanta la gelaya. Wax baanu ka filaynaa dhowaan baanu ka filaynaa. Miyaad ka filaanteen reer Somalilandow? Ilaahay baan ku dhaashay reer Hargeysow, maalinta uu ereygaa idin leh rajaa idin rajuu xudeynsiin geliyey.
Wuxuu yidhi dhowaan baanu ka filanaynaa buu yidhi. Waa caasimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa 56-kii milyan ee dollarka Maraykanka. Waa Maxamuud Xaashi weeye, waa muhanadka beenta aabaheeda.
Filayno dhowaan. Dowladda Jarmalka oo u mahadnaqaynaa, waa dowlad deeq badan sidii la sheegay. Dowladaha Midowga Yurub iyo Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa.
Eg, xooladii Jarmalka intuu dhacay buu ku leeyahay waa dowlad deeq badan buu ku leeyahay. Ama walyaabkay amuurta waa dowladda Jarmalkana u mahadnaqana, waa dowlad aad u deeq badan.
Safiirku abti, in yar aan qaato, in yar.
I aan dhameeyo, aan dhameeyo, waxba ma hanin, aan dhameeyo, aan dhameeyo, waxba ma hanine. Waarya, waa dhacay, waa cunay, waa sii mahadcelay, wuxuu ku leeyahay waa deeq badan tahay. Sida
Waxaynu nahay dad goba oo yaqaana ciddii gallad ama abaal gashata.
Waxaynu nahay dad goba oo garanaya ciddii galad iyo abaal gashata. Abaalkii ay dadkaasi iyo shacbigaa gaalada Ilaahay risaaqada nooga soo qaaday, Carab leh ee caddaan leh ee cid walba leh, Ilaahay baan ku dhashay, abaal miyaynu u haynaa maanta? Ila waxba kama hayne, waxba kama hayne. Laakiin Maxamuud Xaashi waa u abaal celinaya maalintaa, waayo jeebkiisa waxaanu ku dhacay. Waaye dhegaysta.
Cadowgeenna iyo nasteexeennana waynu kala naqaanaa. Markaa Jarmalku waa dadka aynu saaxiibka nahay.
Waa markii labaad uu Jarmalka soo qaato. Cadowga iyo nasteexada waanu kala naqaanaa buu kuleeyahay Jarmalku. Warya, waa markii saddexaad uu Jarmal u mahadnaqo. Sida
Uumiyaha Ilaahay nin waliba intuu inoo jirsado ayaynu u jirsanaynaa, nin bahalku inoo joojiyana waynuu joojin.
Halkay noo joojiyaan u joojinaynaa. Haye, haye saaxiib.
Waxa weeye dowladda Jarmalka waa u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta wakaalada
Jarmalka imise jeer buu u mahadnaqaa? Waa markii afaraad uu haddana Jarmalku hadlo. Jarmalka waan mahadnaqaynaa buu ku yiri. Waaye sida
Horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha Hargeysa waa u mahadnaqayaa, wasaaradda biyaha waa u mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa wasiirkii qorshaynta, mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl.
Qabo yaa garanaya? Qabo, qabahaan u mahadnaqayo waa tuugga hadda qacanyarihiisa, waa Qabyo Tire ninka la yidhaahdo. Waa tuug labaad oo dhukuran oo ay Maxamuud Xaashi firka isla fahmayaan. Isla maalintaa biyo xidheenka marka la dhacayo wuxuu ku oranayaa wasiir Qabana waanu mahadnaqaya. Dhegaysta, Qabo, Qabo waa Qabyo Tire, beri damba Qabyo Tire loo bixiyey. Qabo waa kaa, waa tuugga maanta la socda.
Wasiirkii qorshaynta, mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl laxaadda bay geliyeen. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dadaan wax ka khaldan. Biyaha waa u mahadnaqaya, mas-uuliyiintii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa wasiirkii qorshaynta tii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa wasiirkii qorshaynta, mas-uuliyiintaas oo tii hore, wasiir Qabo ka mid ahaa tii hore.
Okay, hawsha Qabo markaasuu ugu jiraa, isagaaba noo sheegaya haddaad si fiican u dhuxdeen. Wasiirka qorsheynta waxaa ahaa Qabyo Qaban, Qabyo Tire ninka hadda loo bixiyey ee Arab ee maanta qacanyaraha Maxamuud Xaashi ah. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Wasiirka qorsheyntu ahaa. Qorsheyntu markaa shaqadeedu maxay tahay? Qorsheyntu waxay samaysaa dakhliga ku baxaya, waa cidda wax qorta ee rasiidada qaada ee qorshaysa inta ku baxaysa bishan, bisha soo socota iyo bisha xigtaba, shaqadu markay socoto. Marka haddii wasiirku qorsheyntu tuug yahay uu kula shaqeynayo, wuxuu qorayaa in shaqadii ay iska socoto iyadoo aan soconba, dakhli aan ku bixin baa la odhanaya way ku baxda. Bal hadda eega, wasiir Qabow isla maalinta isagoo dadka u sheegaya siduu qaabka u dhacay, dadku waana si fiican u dhuuxin. Qolada Habar Jeclo beriga aad bay u jibaysanayd oo Somaliland inay wax badan ka qabteen bay arkayn. Wax walba haddaad tirahdo cirka roob laga dayo, walaa wuxuu odhanaya maasha Allah haddii aanan dalka ku ceeboobin. Laakiin dadkii dhacna waa shacbiga ummadda reer Somaliland ay beeshaasu ka mid tahay. Waaye Qabo waa qacayaraha maanta la socda Maxamuud Xaashi.
Wasiir Qabo ka mid ahaa wasiirkii qorshaynta, mas-uuliyiintaas oo dhammi hawl laxaadda bay geliyeen. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dadaan wax ka khaldamin. Gabaygii maansayahankii Somaliland Gabay Xaddi ayaan ku xidhayaa.
Yoy yoy, geela marka lasoo dhaco samayda arag, Soomaalidu waa gebi jirta dhaqankii hore. Geela marka lasoo dhaco ee hilibka iyo kuruska aad isla dhacdo ee aad caanaha ka dharagto baa bahal gabaya lagu dhuftaa. Maxamed Xaashi markuu xoolahii dhacay dadkana u sheegay, sharaxay, wasiirkii qacayaraha ee qorshahan hawshiisii caddeeyey, waariya oo yidhi halkan iyo halkan bay ka baxda. Waa gabaya, dhegaysta bar muxuu kaga baxaya? Gabay xaddi buu kaga baxaya, gabay xaddi baan kaga baxayaa buu odhanaya. Haye abwaan, sii daa.
Ee uu yidhi Abaal badha, abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada. Ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Beerka ka ogsooni, beerka beerka ka ogsooni oo Imaaraadka beerka ka ogsooni oo xoolihii ummadda beerka ka ogsooni, abaal bara, abaal buryo dheeraada buu ku leeyahay.
Halkaa ma waraaq buu ka akhriyaya? Ma waraaq buu ka akhriyaya?
Inaa ilaa Inaa ilaa raaji'uun.
Head and Shoulders.
Waxaan idiin hayaa shaashada qaraaca dhalinyari shacbiga halka fadhiyay dhegaysanayo. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa mujcisooyin tan ka daran baan idiin soo wada. Ragga kale hadalka aan uga baxo ee bugaaxe aan soo dhaweeyo. Mujcisooyin tan ka daran oo ka ballaaran baan wallahi ma dhow idiin dhegaysanaya.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Siday.
De wixiiba adaa gebagabeeyeybe horta, isagii adaa sifeeyey. Ninkaa maraya haddana aad baan u salaamayaa, landheeraha injineer talaabada salaamaya. Abti, anigu waxaan usoo qabsay horta ninkii sifeeyey oo waxba kamaa tegin. Anigu abti waxaan usoo qabsaday kelmado kooban. Saaka nin garaad lehda qol soo furtay. Abti, wuxuu ka bilaabay markuu qolka furay Xirsi iyo ina Kaahin.
Inaga daa, inaga daa bugaaxow, bugaaxow, qol kale inaga daa. Waxa ka dhace mawduucan ku soconaa.
Mawduuca ka hadlaya haye, wuxuu yidhi laba jifoo yar yar bay ka soo jeedaan oo baladeega.
Inaga daa bugaaxow, bugaaxow, inaga daa, inaga daa reeraha, inaga daa.
Waayahay.
Reeraha inaga daa.
Waayahay abti, xusbigan waa xusbiga luuqad uu imika caawa ku hadlo oo uu ku ama wax ku taageero ama wax ku mucaarado aan lahayn car. Eeg iminka halkan soo fadhiisanaya Somaliland arrimaheeda inagala hadlaya, inoo sheega in maadeeraya wuxuu si toosa u lumiyey. Xusbigu markuu xusbi qaran yahay ummadda bajad buu ka qaataa. Bajadkaa la soo ururiyey ee laga soo ururiyey, ma garanaysaa, dadka tamaandhada iibinaya ayuu qaataa. Bajadka abti wuxuu ku qaata mataqaanaa inuu dowladda ku ilaaliyo sharciga, ummadda xuquuqdeeda inaana ku tuman. Intaasuu ku qaataa mucaaradnimada. Qodobka caadi intuu u jabiyey ayuu wuxuu ka doorbiday mashaariic, wasiiro, balaqsi, lacag, wuxuu ka maarin kari waayey. Ma garatay? Waa la iswaaye, waa la caada la isu waayey. Markii la iska waayey xitaa, ma garanaysaa, gobolladii waaweynaa iyo meelihii oo mucaarad iyo maxaafid ay kala noqdeen dadkii ayaa gidaarro kale la isku qaado. Markii xilligii waxay gaadhay reeraha la caayi jiray ee jifooyinka bar jecel uu odhan jiray kasoo dhaansada. Marka abti xusbigani totaliba wuu lumiyey saaxadiisii. Marka xaqa laga hadlayo ma jiro abti dad meel ku xidhxidhan oo hadhow codaynaya ma jiro. Iminka nama odhan karo 4 sano kadib Waddani qalad buu waday, nagama iibin karo, kamana dhegaysan karayaan dadku. Ma garatay? Bal hadhow wuxuu sheegayo uu dadka u sheegayo waa maxay? Ilaa shantii sanaba wuu ku jiray kambanayke oo talada uu ku jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, waxaan muxaafid iyo mucaarad ahayn waxa ka dhexeeya ee aynu naqaanay ee dastuurkeennu sheegay. Dastuurkeennu laba xusbi oo mucaarada iyo xusbi xaakim buu sheegay. Abti, xigmad baa ku jirta. Ma saddex looga dhigay macaal? Xigmad baa ku jirta. Waxaa saddex looga dhiga inay laba dibadda joogto dheeli tirto xukuumadda, midna gudaha ku jiro ayaa saddex loo ilaa afar iyo intii kala laga dhigan lahay. Macal tiradan saddexdaba abti xigmad ku fadhida. Bal waa yahaye, ma markii la iswaayey ayaa qabiilo jifooyin Habar Jeclaa la yidhi soo caayo, media u soo fadhiista, oo iyadan doorashaba dhoweyn oon xilligeedii dhoweyn oo xilligii xitaa la isxagxagan jiray ma dhowaa. Xirsi anigu markaan nin Habar Jeclaa ahay Xirsi kuma qabo. Ahaan waxaan taageeraa Kaahin baan taageeraa, nin reer Daahira baan. Xirsi hadduu tartamayo dhib kuma qabo, in Xaashi dhib kuma qabo. Weliba waxaan jeclahay, bal dhegeyso, haddaad Habar Jeclo qof jecel yahay inay saddexduba tartamaan haddii la helayo oo sigisku dhinacu dhacaba, laabludu dhinaca u dhacdaba ay sigis inoo dhacdo, ayay qofka caadiga jecel yahay. Waa yahaye, bal xusbigan markuu xusbi mucaarada imika wuxuu ka
Bugaaxow, bugaaxow, soo koobina, bugaaxow, soo koob.
Waa soo koobay aad iyo aad. Waxaan leeyahay niyow, bahasha runta ha laysu sheego, niyow, runta ha laysu sheego.
Waaya.
Reerahan la caayaya leeyahay waa toban tobanna.
Maya, reeraha inaga daa, reeraha inaga daa. Dee ninkan talaadu update ka soo dhigdee.
Aad baan
Waayahay, galaalna waan soo qabanayaa, hawsha socota. Cajalada kale ma sii daayaa? Mujcizooyin ka daran oo midba midka kale kaa yaabinaysa baa wallahi caawa idin haya. Mucjizo ta kale ma sii daayaa? Waaye, ta kalean sii daynayaa.
Sida sida.
Waaya takalaynu dhegaysanayna. Haddaba cajaladani waxa weeye waa xilligii airportka. Si fiican hadda u dhegaysta, shaashadana qaraaca. Cajaladani waa xilligii airportkii la dhacay, lacagtii airportkii baa la cunay ee uu boqorkii ee boqortooyada Kuwait ay soo bixisa. Tii Burcaa la cunay oo tii Berbera la cunay oo tii Hargeysaa la cunay. Hadeega Maxamuud waa kale wuxuu ku garbaxayo, bal idinku dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaashay. Wuxuu meediyadii waa tii buuq badan ka dhalatay ee la yidhi waryaan ahaa lacagtii Kuwait bixisay meeda, oo Burco meeda, oo Berbera meeda, oo Hargeysa meeda. Bal waxa ummadda lagu akhrinayo maalintaa baa idin dhegaysanaya. Bal idinku maankiina iyo maskaxdiina fura oo si qalbi xaadhan u dhegaysta warbixintaa u Maxamuud noo sadeenayo. Bal waa ka Maxamuude, waa Muhanade, bal aynu dhegaysano.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka mid yahay iyo wasiirka howlaha guud iyo bahda saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa ujeeddada ugu weyne ee munaasabadan waxay ahayd, sidii agaasimaha guud wasaaradda duulistu sheegay, laba ujeeddo ee xambaarsanayd. Ta ugu horeysa, baarkin cusub oo madaarka Cigaal International Airport aanu u samaynay oo aanu furaynay, oo madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga ka jarayey aanu kusoo marti qaadnay oo madaarka.
Waa baarkinkii airportka gaarkaa uu Maxamuud ka samaystay airportka. Waa baarkinkii markii dambe la yidhi mu'aadiniintu waa inay $10 ku bixiya markay dadka shacbiga ka keenayaan ay ka imanayaan qaaradaha kale. Waa baarkinkii la samaystay uu Maxamuud samaystay. Maxamuud wuu gaagaabsanayaa markaasoo wuxuu odhanayaa mashruuca maanta aanu ku kordhinay waa baarkinka muwaadiniinta loo dhisay, laakiin maalintaa uma sheegayo. Toddobaad dambe waxaa baarlamaanka la horgeynaya waraaq la odhanayo baarkinka $10 baa lagu soo gelaya, laakiin maalintaa madaxweyne ku-xigeenka Saylic uu fadhiyo goobta, Maxamuud dadka uma sheegayo.
Baarkin cusub oo madaarka Cigaal International Airport aanu u samaynay oo aanu furaynay, oo madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga ka jarayey aanu kusoo marti qaadnay, iyo munaasabadda labaad oo ahayd baabuurtii cusbayd ee aynu soo iibsanay garoonkeenna kusoo kordhay, iyo tababarkii shaqaalaha wejigii koowaad oo dhammaaday oo muxuu ahaayey soo bandhigayey muxuu ahaa aqoontii la
Waayahay, waa laba wejiba maalintaa halkaa la iskugu soo baxay. Waa baarkinkii Maxamuud gaarka u lahaa iyo mashruuc kale oo uu yidhi waxaanu kusoo kordhinay dedamis airportkuu leeyahay. Labada dedamis muuqaalkooda halkan haddaan idga tuso, wallaahi waad argagaxaysaa. Ilaahay macbuudka aan ku dhaartee, waad argagaxaysaa qiimaha ay joogaan. Haddaan idin tuso qiimaha ay joogeen xilligaa, iyagoo second hand baa la keena, dalal kalaa laga soo isticmaalay. Maxamuud wuxuu ka dhigay wax cusub, laakiin muuqaalkooda markaad eegto waad naxaysaa marka kamerada lagu qabanayo. Qiimahoodu wuxuu ku kacaa $20,000, 20,000 ilaa 40,000 baa la siiyaa labadaa gaari. Waa mashruucii labaad ee uu ku bixinayo, uu leeyahay mashruuc labaad baan ka qabtay airportka. Waa Maxamuude, bal hadalkan dhegaysta.
Muxuu ahaayey soo bandhigayey muxuu ahaa aqoontii la baray sida ay dabka ula tacaalayaan. Labada arrimood bay nuxur ku daarnaa. Farxad weyn bay noo tahay garoonkan aynu joogno, Cigaal International Airport, oo marar badan aanu warbaahinta ka sheegnay sida dunida garoonada cidda qiimaysa hay-adda ICAO ee uu ka socday macallinkii inala joogay maanta, garoonkaas heerkii uu joogay markii xukuumaddani talada qabatay.
Waayahay, Maxamuud wuxuu leeyahay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ICAO macallinkii ka socday buu yiri.
Macalinka ka socday yuu socday markaa? Ma wuxuu u socday inuu qiimeeyo airportkan standardku joogo? Ma macalimiin baa qaybisa? May. Macalinku wuxuu sameeyaa tababar buu bixiyaa, tacliim buu bixiyaa. Macalin haddaad maqashaa tacliim buu bixiyaa. Macalinkaasu ma ahayn nin cadaan oo ka socda ICAO, kama socon, wuxuu ka socday qolada dadamiiskaa buu maalintaa u socday. Laakiin Maxamuud muxuu ka dhigayaa dadka? Wuxuu ka dhigayaa nin cadaan oo ICAO ka yimi buu ka dhigayay maalintaa. Bal hadalkaasi fiican u dhegeysta. Isaga yani qofka beenaalaha hadalkiisu isku qowracaya markaan idin leeyahay waa noocan oo kale ah. Bal si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay macalinkii ICAO ka socday, macalinkii ICAO ka socday. Hadda waa ninkii lasoo kiraystay, la yidhi war qalabkan isay u istaarmaan ee biyaha loo buufiyo dadka tus. Deedna wuxuu tusay halka tuumbada laga xidho, halka tuumbada laga furo iyo halka tuumbada laga sii dayo. Waa hal nin oo macalin ah. Waxaa laga dhigay aqoon dheeriyo in dadamiskii la siiya maalinta.
Hay-adda ICAO ee uu ka socday macallinkii inala joogay maanta garoonka.
Uu diidan yahay inuu magaca sheego. Hay-adda ICAO ragga standardska u qaabilsan waa la yaqaanaa. Hadduu yidhahdo Jack hebel hebel, wade waa lasoo helaya. Marka wuxuu diiday, wuxuu yidhi macalinkii ninkii caddaanka ee hadda labadii gaari ee second handka ahaa buu ku leeyahay ninkaasaa ICAO ka socday. Sii daa.
Kaas heerkii uu joogay markii xukuumaddani talada qabatay wuxuu ahaa category 2, wuxuu ahaa garoon aan caalami ahayn.
Si fiican hadda kaa ugu dhagaysta. Airportkii Cigaal International Airport wuxuu yidhi category 2 buu ahaa. Category 2 buu airportkanu ahaa. Wuxuu ahaa airport aan caalami ahayn buu ahaa. Haye Maxamed, ii wad haddaba sheekada.
Waynu iskaga qorannay garoon caalami ah.
Waynu iskaga qoranay qoran caalamiya. Haye.
Madaxweyneheenii hore ayaa lagu maamuusay
Madaxweynaheenii hore waa Cigaal International Airport waa la iskaga qortay buu yidhi. Category 2-na waa ahaa. Hadalkaas si fiican inaad ila dhuuxaan idin dhameeye.
Munaasabay in lagu maamuuso, waana la jeclay inuu garoon caalamiya noqdo, laakiin ma ahan garoon caalami.
Ma ahayn garoon caalamiya. Haye.
Garoon category 2 ah laguma sheego garoon caalami ah. Garoon domestic flights buu ahaa. Diyaaradaha uu qaadayay xijmigiisu way koobnaayeen. Wuxuu marti u ahaa garoonno kale. Dadkeenu intay meel ka soo duulaan halkan toos uma iman karin.
Intay meel ka soo duulaan halkan toos uma iman kare. Su-aal baan idin weydiinayaa haddaba. Cigaal International Airport markaynu Somaliland tegi jirnay xilligii Daahir Yara Kaahin, Hargeysa ma ka degi jirnay mise kamaynaa degi jirnay?
Ha, yes, of course.
Hadiis diyaaradda naga soo qaadaa Hargeysayna geen jirta.
Hargeysa
Diyaaradda naga soo qaada, diyaaradda naga soo qaada, diyaaradda ka soo qaada Jabuutina Hargeysayna keeni jirta. Hadeega wuxuu ka dhigayaa diyaarad u martiya airportada kaloo caalamiba ma ahayn oo lagama soo degi jirin meesha. Waaya, haye Maxamuud.
Waxay marti u ahayd garoomo kale. Maanta 4-taa sano heerka uu soo gaadhay Ilaahay baa ku mahadsan, isagaa marti loo yahay. Maanta garoonkan dad badan baa ku tiirsan, ummad badan oo geeska Afrika ku nool ayaa marti u ah oo soo marta oo u qaybiya.
Xataa alaan xataa wuxuu ku leeyahay ummadda Africa oo dhan ba hadda soo marto uu qaybiyaa. Yacni aqliyadda ummadda lagu akhrinayo xilliga iyo maanta uu Maxamed doonayo inuu ku akhriyo, dadku miyaanay aqoon oo garanayn faartan lagu soo qabanayo? Haye Maxamed, ii wad sheekada.
Qaybtaa debdemiska ee maanta laynoo soo bandhigayay, maanta waxa aynu garoonkeennan sanadka cusub bisha koowaad waxaa lagu samaynayaa qiimeyn ayaa hay-adda caalamiga ee dunidu ku samayn doontaa ee ICAO.
Eega hadda muxuuna yidhi? Markale wuxuuna yidhi macalinkaa ICAO ka socdaabaa qiimeyn ku sameeyey. Mana yidhi misena ma odhan. Isla waraysiga wuxuu ku leeyahay bisha soo socotaa naloo imanayaa oo hay-adda ICAO dad ka socdaabaa airportkana qiimeyn doonta. Waa isla waraysigan weeye, waa isku hadal, waa isku goob, waa isku xilli, waa isku socod. Meeshu kelmadda beenta ku sheegayo. Markii wuxuu yidhi macallin baa macalinkaa ICAO ka socdaabaa qiimeeyey airportkeena, standard 2-na wuu ahaa, standard 9-na waa tegey. Haddana muxuu yidhi? Bisha soo socota. Allaniyo qofku markuu muhanad yahay.
Halkaa safiirka ku yiri celi, halkaa ku yiri celi si loo fahmo.
Waayo, waa ku celinaya si fiican. Bal halka markan muxuu ku yidhi? Macalinka ka socda ICAO noo qiimeeyey.
Macalinkii inoo yimi buu yidhi, waa kii nala joogay buu yidhi. Bal ku socda halka inta
Waa kii nala jooga, nala qiimeynay. Haddana eega, waa isla waraysiga wuxuu ku oranaya, uu garanaya. Daawo, dhegaysa adu.
Soo marta oo uu qaybiyaa.
Qaybtaa debdemiska ee maanta laynoo soo bandhigayay, maanta waxa aynu garoonkeennan sanadka cusub bisha koowaad waxaa lagu samaynayaa qiimeyn ayaa hay-adda caalamiga ee dunidu ku samayn doontaa ee maanta laynoo soo bandhigayay. Maanta waxa aynu garoonkeennan sanadka cusub bisha koowaad waxaa lagu samaynayaa qiimeyn ayaa hay-adda caalamiga ee dunidu ku samayn doontaa.
Sanadka cusub ee bisha koowaad baa hay-adda ICAO ku samayn doontaa qiime. Markii hore wareysiga bilowgiisa wuxuu ku yidhi macallinkii nala joogay ICAO baa noo qiimeeyey. Waa isla waqti, waa isku saacad, dadkan waanay dhegaysan.
ICAO waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo grade 10, category 10.
Waka waxaanu rajaynaynaa maalintaan noqdo. Markii hore muxuuna yidhi 9 bay tagtay, 2 bay ka baxda. Grade 10 in maantana loo qiimeeyo. Alla niyo lacag iyo xaaraan maxaa istaqaanaa? Calool iyo xaaraan iyo af iyo xaaraan markay isbartaana waa nooca, hadalladay ku hadashaana waa nooca. Dadweynu, dhalinyaroy, Somaliland, si fiican u dhux.
Waa showd aad u weyn oo qaramo badan oo muddo dheer dhisnaa aanay goyn. Fire categorygeenaas maanta waa 9.
Eeg, wuxuu ku leeyahay qaramo badan oo aanay goyn buu ku leeyahay. Haye.
Twona waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9, maanta waa 9.
Waa 10, waa 9. Nambara laba kelmadood oo af Ingiriisi berigan laga soo bartay baa 9, waa 10, waa ka eeg. Dhegeysta si fiican, dhegeysta halkaa, dhegeysta si fiican. Ilaah baan ku dhashay, dhegeysta isaga.
Waa showd aad u weyn oo qaramo badan oo muddo dheer dhisnaa aanay goyn. Fire categorygeenaas maanta waa 9, twona waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9. Wax Maxamuud waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9. Wax Maxamuud Xaashi afka ka odhanayo waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9. Waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9. Wax Maxamuud Xaashi afka ka odhanayo iyo shaqaalaha twona waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9.
Waa 10, waa 9. Tenka soo kuna yidhi maaha wixii
Wax Maxamuud Xaashi afka ka odhan
Waa ma 9 ba ma 10 ba? Soo kii haddana lahaa waa bisha sanadka cusub ee koowaadkeeda bay hay'addu noo iman doontaa. Mar bilowga wareysigana wuxuu ku lahaa wayna la joogaan oo macalinkii ICAO ka socda soo ka noo qiimeeyeen baa cajiib. Sii daynaa.
Odhanayo iyo shaqaalaha wasaaradda duulistu maaha, khubaradaa iyo macallimiintaa tababaraysa ayaa qiimaynaysa. Waxaa nooga dhiman shahaadadaa inuu helo taangi biyood oo noo qorshaysan oon dhowaan dhisi doono, oo biyaha baabuurtani ku dagaalamayaan. Waa in kaydkiisa gurmadka aan meel fog laga keenin, waa in meel dhow laga dhisaa. Kaasaa nooga dhiman. Xukuumaddan guud ahaan wax badan bay qabatay.
Iminka haddaba Maxamed muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa toobiga markuu beenta sheego inuu mahmaahooyin badan iyo sheekooyin shactirooyin badan kuu galo. Hadda uu aamusay cabaar buu hadalku kala go'aya. Wuxuu odhanaya dadka wax kale uma sheegi kartid, waxaad u sheegtaa haddaba sheekooyin hebel iyo hebel baa dhacday, sida baa dhacday, halka baa dhacday. Dhegeysta haddaba sheekooyin kaaga sheekeynaya.
Haddaanu ku celcelinno maaha faan, waayo ummadda ballamaanu la gallay inaanu marba dadkaa dib u xasuusino wixii aanu la gallay iyo waxaanu fulinay oo waajibna saaran. Waxaanu qaban doonno inaanu u sheegnana waa waajib na saaran. Buunbuunina maaha. Wixii wasiirku ka hadlayana waa runtii. Tigaadi iyadaa laacda bay Soomaalidu tiraa, oo ardee waxqabadku isma qariyo. Faan iyo hodhodhoo iyo hadartiro waxqabad laguma muujiyo. Waa wakti siyaasadeed. Iminka waxay maraysaa in daya laystafiro, in laystafiro. Ilaahay cirkaa uu sameeyey iyo dhulkaa bini aadan nool oo dunida ku nool ayaa Ilaahay dafiray.
Hayey, wakaa waa markuu wadaadka noqon jiray, waa markuu wadaadka noqon jiray. Maxamed dhaqanka waa yaqaanaa, siduu u socdaba wadaad culimaa buu noqonaya. Haye, xadiisyadii buu hadda noo galay, sii daa.
Oo yidhi Ilaahay ma samayn dhulkan ee wuu iska yimi.
Waa run.
Layaab ma laha, waa dabiicadda bini aadankay ka mid tahay inuu wax dafiro. Ilaahay waa wuxuu ku kala abaalmariyo, laakiin bini aadamku si kastoo u dafiro, haddii la war cirka ayaa sameeyey, qoraxda ayaa sameeyey, dhulka ayaa sameeyey, ma odhan karayo cidina ma samayn.
Qaar waxay ku odhanayaan wuu iska yimi, Big Bang wax layaabaa keenay. Haddana marka la sii wado wuxuu odhanayaa muxuu ahaayey, Sheekh Cabdilaahi Cali Suufi ayaa maalin wuxuu nooga sheekeeyey muxaadaro.
Wakaa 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 waa markuu wadaadka noqon jiray Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Hebel baa wuxuu iga sheekeeyey qiso cajiiba aan maalin ka yaabay. Ee wuxuu ka baxayaa xisaabtankii airportka iyo wixii laga qabtay iyo wixii kusoo kordhay. Topic waa bedel.
Murugtay, wixii baa murugay, way yara murugto.
Wixii baa murugay.
Safaynku ka saaraya.
Marka hadalkiina ma soo gaabin karo, wuxuu leeyahay hadalka dad soo gaabisay su'aalaha lagugu badinaya. Haddana Sheekh Cali Warsamuu noo galay, haye.
Wuxuu nin doon baanu Sweden ka raacay, niman gaalaha baan is waani waa lay turjumay buu yidhi. Waxaan uga sheekeeyey Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa. Nin baa may aan ku yidhi war Ilaahay rumee, markaasuu Ilaahay maba jiro mana aqoonsani, adiga yaa ku keen? Waan iska yimi, waxdaaniyadda iyo jiritaanka Ilaahay baan ka sheekeeyey buu yidhi. Kambalkaan u saaray madan buu yidhi, sheekhow, anigu Ilaahay aad ka warramayso laakiin waan u cadhaysana. Oo maxaad uga cadhaysan tahay? Beriguu dunida rogay ee uu qarqiyey ayuu calaacalayoo markii dambe ka xumaaday oo wuxuu yidhi dib dambe halaagi maayo. Wax kuwaa dabeedna dunidii laisku kibray, laisku gumaystay, warsoodigii imika igu lahaa Ilaahayba ma aqoonsanin, waxaan xaggaad ka keentay? Mas'uul aawooyaasha yaa ka sheekayn jiray. Marka xaqaa'iqa bini aadamku markaynu waa wax iska kooban aqoontiisu. Marka iminka dee jiritaankii Ilaah iyo dunidaa dhan baaba la dafira, qariibsan mayno in dee ragga qaarkii dad dantood maraatayaala, afmiishaariin, dad damac siyaasiya leh inay dee wax iyaga madoobayaan ama qariyaan. Waxsaanu leenahay war cadceed baabaca laguma qarin karo. Waxaa fiican inaan gallo kalena laga galo. Wixii aanu dhisnay wasaaradaha noolnoo ee ilaa Ingiriis aan dhismin, intii Soomaali dowladdeeda aynu ka mid ahayn iyo intii iyo gumaystihii Ingiriis inooga tegey, hortee laba qarin karo labaatankaa waaweyn ee maanta wada muuqdaanu dhisnay, ama ha la yaa boqol boqol baa lagu dhisay oo ha la bakso.
Wakaa haddana way isfashiliyey. Wuxuu yidhi ama ha la yidhahdo boqol boqol baa lagu dhisay, yani qiimo jaban baa lagu dhisa, ha la yidhaahdo. Waa $20 million ba halkana ku baxda, 20 milyan.
Wax laga dhammaanayo oo laga geyoonayo
War wax laga dhammaanayo. Ina Jaamac Jingiriba hadda ii balansay inaan waraysi ka qaado wasiirkii hore dowlista ee dowladda.
Baanu keenaynaa waryaa. Waxaanu keenaynaa certificatekoodii baanu keenaynaa iyo maxay tahay meeshii uu deganaa, waxyaalo fara badan meeshan weli.
Maxay dhahaan heesta weli yaa isgaara bay dhahaan, soo maaha? Waxaan u malaynayaa taariikhdaynu ka warrami doonaa waxay noqon doontaa buuro ayay noqonaysaa. Ninkan from A to Z musuq buu ku suntan yahay, waxa uu ku suntan yahay isdabamarin, waxa uu ku suntan yahay tufatoorayn. Waryaa, laba kelmadood oo isku mid ah bil weli muu wada odhan. Hadalladiisiiba ishorya daba maraya. Hebel shalay waa wacdaa, haye, maantana waa xun yahay. Hebel shalayta wuxuu ahaa dahab, maantana waa waxa weeyaan waa nin aad u liito weeyaan oo waa kadaab weeyaan. Bal keebaa markaa shacabku keebay raacayaan? Qofkan ma laba qof?
Waa idin salaamayaa hawshaasaa socotay, waa idin salaamayaa.
Qofkan
Safiir, waa ku salaamayaa Allah dheere, adiga iyo Injineer Tallaaba iyo Marya Cabdi.
War abti soo dhow, abti soo dhow, Landheere.
Duqurda horta waxaa la yaab leh, waa idin soo ururinayaabee, qof hadalkiisii horena lahayo, hadalkiisii dambena la hayo. De shacabka been loo sheegi maayo. Qofkan ma laba qof mise waa qof? Anigu dee hadal quraa laygu soo hagaagaa, laba hadal layguma soo hagaago. Hadalkaygu waa mid, laakiin qof bilaadan ahoo bishii horena wax ku hadlayay, bishii dambena wax ku hadlayay, dee shacabku macaama shacabka reer Somaliland qofka noocana si wax loogu aaminaya? Qofka musuqiisii la arkayo farmee tusan, aan hal ahayn, waan laba ahayn, waan saddex ahayn, waan afar ahayn, waa intaasoo musuqo midba ka kale kasii maxay tay dembi weyn yahay ama ka badan yahay. Waa mashaariic, waa kontraaga dhan oo la lunsaday weeyaan. Waa hawadii dhammayd ee maxay tay Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd oo jeebka lagu qaatay. Lacag yar baa la dhaafsaday. Waryaa, 7 million buu qaato, jeebkaa ku ritay. 14 milyan baa kaa haysay oo qasada ku jirtay. Isagana jaajingile baa qaybsaday. Deetana isagu waa seexay. Baashida Soomaaliya lagu wareejiyey. In badan baa hawada la isweydiiyaa, halkay ka baxday, halkay ku dambaysay, kumaa wareejiyey, ma madaxweynahanbaa, ma kii horaa, ma kii dhexaa? Ninka wareejiyey waa Maxamuud Xaashi Cabdi weeyaan ee gacantiisa ku seexay. Waryaa, isaga ina Jingeli Nairobi u duuleen ee kaaway u tageen. Maxaa heshiis ku jirin baa layidhi. Waxaanu heshiis ku nahay buu yidhi in Soomaaliya hawada from now lagu wareejiyo. Lacagtii wax qasada ku jirana la siiye. Lacagtiina waa la siiyey, baashina wuu seexay. Simbali hawadii dhammayda ee ummadda shacabka reer Somaliland halkaasay maxay tahay martay. Yaa qaatay? Xaashi jeefkiisa ha laga eego hawadii reer Somaliland meeday.
Goostay oo markaa siyaasi madax banaana baa beentiisii ninkaa ka yaaba. Inaa waraysigaa ma idin dhegeysiiyaa?
Dhegeysi saar oo hurdada
Inaa ilaahay markuu dhashay ba dhegeysta. Buuni.
Sida bal waa inaad na meel baan ku noqonayay. Waa ku sii waa soo noqon xag waa yara fadhiisanayaa, waa idin salaamaya, bal waa iyo sida.
Waa
Horta waraysigu
Buuni. Sidaa Dhuqordow.
Horta ina waa idin salaamayaa. Dee shaqana waa ku yara jira, waa laakiin waa soo baxaya hadda. Ni horta dhibta ugu weyn dadkeennu inta badan xaaladaha aad ka hadlaysaan iyo siisamadan aad ma fahmayaan. Bal waxaa isweydiisaan baarlamaankii Somaliland ee 82-ka xubnood ahaa iyo guurtidii, Muuse waa kii handaraabtay meesha, shilin kama bixin. Dee Muuse ninka la yidhahdo ololana kagama bixin, baarlamaanna waxaa kagama bixin. Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani dee waxa ma haynba. Shacabkaa dhaqaalaha ururinaya, halkan aanu ka ururinay, Jarmalkaanu ka ururinaynay, America laga ururinay, Ingiriis baa laga ururinay, meel walba laga ururinay. Haddana way goon weyday in xildhibaanadii kuwii xisbiga Wadani haye baa la hayn waaye. Bal xisbiga Wadani ka soo baxay ee ay ku soo baxeen lagu tiriya tacba beele baa lagu hayn kari waayey inay wax baaskareeyaan. Maxaa sababay baa fakeri kartaan xildhibaanadii majoritygii Somaliland oo dhan inay xisbiga ka yimaadaan? Dee dhaqaale.
Inaan ma iman, ma iman. Afar afar saddex bay ahaayeen, waa been.
Inaad may run ma isu sheegnaa?
Abti, waa sideed nin baa yimid ahayna, sideed nin weeye, waa sideed nin oo
Tama sideed nin ha noqoto, sideed iyo ama sagaal iyo ama 10 iyo afar, inta marka riyaliga laga hadlo dhaqaalaha ugu badan ee xildhibaanada ku baxay, dhaqaalaha ku baxaya xildhibaanka, wax kasta oo la baasmarayn karayo, sharci kasta oo la marinayo, xildhibaanku dee markuu Cabdiraxmaan Cirro u tago ama uu tago ii sheeg ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, dee midiba dhaqaale ma bixinayn, mid waliba iyo allaa buu tagnaa. Muusena hawlihiisu iska watayo, wuxuu ahaa nin qarannimo iyo dimuqraadiyad iyo sistemo kale ka xisaabtamay. Cabdiraxmaan mucaarid buu ahaa, ummadda kalu kaabayay. Laakiin xisbiga ururka Kaah la yidhahdaa dhaqaalihii uu xildhibaanada ku iibsaday dee totalkiisii baa la hayaa.
Raggii khasnajiyadahaa ee imanka ka baxay ee xisbigii ka wareegay ee uu ka faqay baa hadda caddaynaya oo soo dhigaya rasiidhadii iyo systemkii loo kala qayminayay. Iminka anigu waddanka Jarmal baan joogaa. Waddanka Jarmal ee aan joogo, dhalinyaradii la shaqaynaysay dee dhaqaalaha waa lagu qaadanayay, shilna lagama qaaday. Dadkii meesha joogay ee Jarmalka ka mid ahaa dee xubnaha waaweyn weliba ahaa, shilin lagama qaadanay, iyagaa dhaqaale lagu siinayay. Waxaana laga shaqaynayay uun in ummaddan furfuritaankeeda iyo systemkeeda ay u kala baaba'aan oo loo kala baabi'iyo. Marka midhka qura ee ummadda caqli ugu filan, dhaqaalahan xaggee laga keenayay? Sababay in xildhibaanka Boorama ka yimi, ka Ceerigaaba ka yimi, ka Burco ka yimi, ka Berbere ka yimi, ka Hargeysa joogay, ka Gibile ka yimi, in ay intuba ku qancanayaan Maxamed Xaashi la shaqeeyaan. Dee nin walba dhaqaalaha kusoo baxay xildhibaanka wuu dhigbaxa, dhulkiisii iyo hantidiisii iyo guryihiisii buu iibiyey. Si yaroo fudud meel iskama tegi karo. Xukuumaddan albaabkeeda way xidhata. Maxamuud Xaashi 70,000, 70 milyan oo Kuwait bixisay iyo lacagtii Jarmalku uu bixiyey 42-ka milyan ahayd iyo intii baashi biyashiinihii iyo waxa kuri eeriboodadii iyo systemkii. War anigu waxaan ka degayay shalay tole, waxaan ka degayay Burco Daahir Riyaale markuu joogay 2010-kii, 2011-kii bishii sideedaad baa airportka Burco la xidha. Qandaraas baa la soo qaatay ah si ay u shaqayso hay'adda duulista iyo hawadu in la keeno Hargeysa, la iskugu wada keeno, isagoo danta guud iyo systemka guudba uu ka waday ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi. Ugu dambeynna waxay ku soo ururtay oo quriyata waxa la yidhaahdo dee baakinadii, in ummaddii baakina loogu sameeyo. Ummad dhan baa ka shaqayn jirtay airportka Burco oo tagsiilo lahayd, xamaalin lahayd, dad dee waxa kuuri masaxaad lahayd, wax walba wixii oo dhan waxaa loo soo xidhay magaalada Hargeysa loo soo wada xidha, Berbera la soo xidhay, oo Boorama la soo xidhay, oo Cerigaabaa la xidhay, oo meel walba la soo xidhay. Waa maalintuu isagu qabsaday ee kaawaad maqlayseen imaka awleeye macallin baa joogay. War lacagta waa la qaybsada. Lacag baa jirtay ugu jirtay akoonka hawada Soomaaliya oo dhan. Waa laguma heshiine hay'addaa shishiilayaa joogta ee kaawo la yidhahdaa gacanta ku haysay. Kenya xafiis u ahayd. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo markii uu wasiirka duulista hawada uu ahaa iyo ninkaa ina Axmed Jaac Jaangiri baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Jaac Jaangiri baa la yidhahdaa. Innagaa dhalay ninka, anigu jifida sii dhashay ma garanayo. Iyo dee systemkii Soomaaliya markaa joogay baa waxay ku wada hadleen system ah in hawadii Soomaaliya laga soo raro Shishiiliya oo qorshe loo sameeyo, lagu soo guuro oo gacantii Soomaalida ay dib ugu soo noqoto. Xaqalin buu qaata, dhaqaaluu wax yaroo gacan kulaaba buu qaata. Ummaddana wuxuu uga sheekeeyey in innaga laynagu bilaabayo, Hargeysa la keenayo, 5 sano markaynu maamulo shanta kale dib loo celinayo. Maalintii hawadii wareegtay ee wax waliba istaageene, waxaan ku uri ummaddii inoo soo socotay iyo waxaan ku uri dee dadkii qaranka Somaliland soo booqanaye hawada soo marayay ay baashi ay qaraxday unbaa la ogaado. Markaasaa la yidhi waxbaa la baadhbaa. Marka codadkan uu safiirku daaraya waa markii kacdoonku yimi. Ummaddu iska shacab bay ahayd, waa la iska jibaysnaa, waxaan lama fahansanayn. Dhaqaalihii halkaa ku baxay ee kawo laga qaatay iyo hay'addii dhexda ahayd ee hawadii Soomaaliya oo dhan intii dee ay bilaa dowladda ahayd oo dhan la hayey, dee waa lasoo kala qaata. Maxamuud Xaashi gacantiisay ku dhacda. Waxaan ima aragteen nin dhalinyara oo social media jooga, qof kasta oo wadankii jooga, dhalinyartii oo dhan ee waxaan ku dhalinyarada ahayd ee mustaqbalka lahayd oo dhan waxaanay la raaclaynaysa ee ay ninkan ugu doodaysa ee ugu dagaalgalaysaa wax kale mahay. Lacag baa socota meesha niyo, nin walba waa la baayacaya. Caawa safiirku haddii uu qolkiisa saddex afar habeen quriyata uu ka hadlo, waan hubaa habeenka lixaad ama habeen arag weerarmee, arag weerar waa daawey, waa daawey. Arag weerar gacantaa lagu dhigla kaah buu ku wareegay. Systemkan dhaqaalaa soconaya. Markaa niyow dee ummaddu caqli bila caqli maaha, caqli bay leedahay, xaqoodii iyada loo yaryarayn maayo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, anigu dee beel iyo qabiil iyo reer kama hadlayo, shacabka reer Somaliland dee wixii xaqoodii yaan loo tashiilin. Nin kastoo ka cun baan qabaa anigu, ka howlayso, waajibaadkaaga ka qaado, ka laandheeree.
Su-aashu waxa weeyaan, ninka la hadhu gurdoodaa watee, dhaqaalaha waxa uu ka keenay xagee buu ka keenay? Mee xagee ka timi lacagtan?
War 70 milyan oo Kuwait bixisay baa jira oo ereboodada loogu talagalay Boorama, Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo. Dee Burco waaba la xidhayba, deer baa lagu wareejiyey dheer seera ah, niman SNM baa laga kiciyey oo waxa ku SNM ahayo meel kaga soo dhawa xaafadihii baa laga raray. Boorama meesha la yidhaahdo, dadkii shacabkii meesha joogay baa wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta qaranku waa jaagoynta qaranka weeye. Wasaaradda qorsheynta qaranka iyo waxa wada shaqeeya iyo duulistii hawadu berigaa waa wada shaqeynaya, waana qabya tire.
Arrimahan iyo hadallada
Adigaa watee wareere, ma og tahay magaalada Burco hal dabdamis baa yaala airportka, midkiina ka kaxaystay?
Miyaanu ka ahayn ii sheeg dejiyaha ama duuliyaha meesha magaalada aanu ahayn oo airportka Burco aanu furnay 2010kii, 2011kii bishii lixaad meelaha waa laga degi jiray magaalada Burco. Booramana si toosaa looga degi jiray. Meesha la yidhahdo Ceerigaabo waa laga degi jiray, waa laga degi jiray meesha la yidhahdo Berbera. Wixii oo dhan waxaa soo xidhay waa markii ay xukuumadda Kulmiye qabatay, weliba ninkaa wasiirka loo magacaabay, systemkii lagu soo xidhay, lagu soo afduubay wey dhaqaalihii uu ka soo qaatay Imaaraadka.
Wasaaradda duulista isagaa maamulaye, waxaanoo musuqa uu samaynayay, waxaanoo maxay ahayd isdabamarina, waxaanoo maxay tay aynu la yaabanahay shacabka reer Somaliland ma ogeyn, wax badan baa ka dahaadhnaa. Waxa weeye shacabka imika waxaynu soo bandhigaynaa
Waxaan hadda isla halkaa aad ku haysato ninka la yidhaahdo, waxaan idin tusayaa muuqaal ahaan safar uu ku tegay conference ka dhacayay dalka Geneva, magaalada Geneva, oo qalabyadan eerbodada laga isticmaalo technologiga ee ku jiraan. Dowladda ninka la yidhahdo Marya Cadooda ku haysteenaare wuxuu ka dhaadhiciyey dowladda Jarmalka, wuxuu u qoraa in qalab badan halkan laga soo iibsaday, muuqaalo badanna waa loo dira dowladda Jarmalka. Waaya, bal muuqaalkan aan idin tuso saad u aragtaan isagoo afgirisi ku hadlaya. Warbixinta waxay ku jirtaa, warbixinta Jarmalka loo gudbiyeyna waan idiin hayaa. Warbixinta baa ku jirta in qalab badan oo teknolojiya lasoo iibiyey, qalabka conferenceka Geneva lagu soo bandhiga. Conference waa meelaha
Very stable, peaceful country, however unrecognized by the community, international community. We are looking for to gain experience and knowledge how the airports work, how this aviation industry works, and how you and we are busy at the moment to establish an autonomous civil aviation authority. In that case, we came from to learn from lessons and experience. Came from one family. In that case, we must share into other international community or the other countries. The knowledge and the experience that they gain from those subject or that, and we hope we're going to take advantage of that. And next year we hope to represent the other African countries.
And have you been impressed by the range of topics being discussed at the conference?
Went according to plan.
And also with the exhibition, a chance to look round and see what is happening in this industry is there's so much to see.
Absolutely. I have been running this ministry or this field 3 years, and it was the first exhibition that I, the people who prepared and displayed this kind of technology and the whole the conference, and it was good for Geneva, good for the you know the whole world.
Waayahay, waa shir uu ka qayb qaatay Maxamuud Xaashi ama aan idhaahdee you know
Kulahaa kulahaa technology ahaan intii ku dambeysay.
You know kulahaa 3 sanaan jooga, young nation, warya wallahi bilahi kala waad yaabaysaa. Warbixinta uu ku gudbiyey faylka PDF halka ma soo dhigi karo.
Ingiriisigiisu waa too low oo aad garan.
Wuxuu ku leeyahay, young nation, I have been 3 years now, lot of nations, destinations, waa zero, waa zero. Waaya PDF ka waxaan idiin soo dhigayaa insha Allah biidni illaahi kariim, waxaan idiin soo dhigayaa qeybta.
Shaashada garaaca, waa bashaashada garaaca. Qolku siduu u taagan yahay, maxaa khaldan dee? Qolku waa qol siyaasadeed, cidna cid isku diri mayso. Dadka waxaan u sheegayaa, hal message baan u dirayaa. Annagu madax dhaqanna ma caayeyno, gabdhana ma caayeyno, cidna caayi mayno, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa waa siyaasad, falaqeeyaal siyaasadeed baanu dhammaantayo. Waxaanu ku wada joognaa inaanu siyaasadda falaqeyno.
Waaya waxaan waxaan idin dhegeysinay. Absolutely, qolkan qol siyaasadeed weeye. Inaadan waxaan idin dhegeysinaya haddaba ninka la
Haddii markiiba qalbadda ummadda jabayso, safiirka qalbadda ummadda jabaysa qaar baa
War aniga waxba igama gelinaane wixii doonaya la soo Haye war haye dadka dadka laguma mashquulay inaad dadku mid baa la sameey, dadku adiga ha kugu mashquulaan, inagu yaynaan ku mashquulay cidna.
Yaa inaad ummadda quluubta Ilaahay baa u haya, inaguma waxba maagnay dee.
Siyaasi baynu halkan ku jexjeexaynaa Maxamed Xaashi la yidhahdo xunba weynaa Mr. You Noah. Waxaan idin dhegaysinayaa haddeerta waa anigii idin lahaa mar dhaweyto Maxamuud Xaashi hal dhaqan buu leeyahay: markuu beenta sheego uu arko beentu inay ku caddaanayso ama kusoo gabagabaynayso oo soo dhammaanayso, wuxuu galaa xadiisyo badan buu galaa. Waa xilliga uu sheikha noqdo ama wuxuu galaa waano uu gaariyay Hadraawi, rag noocaas oo kale buu soo tiigsadaa, ama culimadu maalin wuxuu qoranaya sheikh baa iga sheekeeyey buu ku oranaya. Buuni ninka la yidhaahdaa, Buuni ninkan wuxuu bartay isagoo aan Kulmiye ku tirsanayn buu barta, isagoo siyaasi madax bannaana buu ninkan fahmay. Bal Buuni dhegaysta maalinta warbixinta markuu la soo fadhiistay meediyada kelmaddu ka yimi.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan oo qaar ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi u soo jeediyey eedo kala duwan. Siyaasi Buuni oo daba socday shir jaraa'id oo dhowaan uu Maxamuud Xaashi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha Qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiista aad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummadaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummaddiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyey, ummatu Nebi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahe, ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday, Maxamuud Xaashi Cabdi, marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad Madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuwait iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay da'deed ahayd? Maxamuud, waa su'aal. Inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta Maxamuudo if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso, waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa cidii ay taageertay madaxweynaha maanta jooga. Haddii maanta ay tahay mar labaad inuu Kulmiyo guulaysta ay tahay, intaba waxa bacd Allah sabab oo ah Waa madaxweynihii markaa joogay, adiguna kamaad ahayn waxa weeye madaxweyne dalka. Waxaanu u soo jeedinaynaa bulshooyinka Somaliland qaarkood ay kasku abtirsadaan maanta Maxamuud Xaashi iyo waxa weeyaan madaxweynihii hore Somaliland, war in odaygaa taariikhdiisa la ilaaliyo ayaan si gaara usoo jeedinayaa. Waxaana weeye in marna buug odaygaasi lagu qoro la idhahdo waxa weeyaan sidaasuu ahaa markii allaalay markuu talada qabtay, adiguna maanta aad tiraahda anigaa wax dhisay oo madaxtinimadii dalkan iyo madaxweynihii aad sheegato ee Somaliland Biixi ka horreeyay inaad tahay. Waxaasoo dhan waxay luminayaan taariikhdii Axmed Siilaanyo. Bulshooyinkaana waxaan usoo jeedinaynaa war maanta waxa weeyaan ummadihii kale, isagoo nebigu calayhi salaatu iyo axaadiista aad soo qaadatay ee u dambeysay ummadday, nusuustii iyo axaadiista aad soo qaadatay ee
Wakaa nusuusta iyo xadiista aad soo qaadatay, Mr you know xumba weynow, waa lagugu fahma.
Safiirkow, sheekaan kaaga sheekeynaya.
Nusuusta iyo
Berigii ururka la magacaabayey, dee wadankii ugu horreeyey ee Yurubta uu ka yimaado Hargeysa lagaga dhawaaqay. Wadankii ugu horreeyey uu yimaada Jarmalku ahaa. Dee xilo iyo xoliba waa buuxaani weyn baana. Rag baanu ahayn badidayadu Habar Jeclow badan iyo Arab, adigu dee Somaliland kale waa nala joogtay. Meelihii uu soo degayey iyo systemkii iyo soo dhaweyntii iyo waxaba, dee raggii weliba dee wax la sheega maaha, nin uu yidhaahdo golo ka sheega maaha. Adigu waa soo dhaweynay si.